الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الصوم. Sawmkii ayuu kitaabu yahay. Soonka waa kii ugu dambeeyey cibaadaadka qeybta la yidhaahdo oo axkaamta shareecada ka mid ah. Waan ka soo baxnay salaadii iyo yani zakadii iyo xajkii iyo isagaa inoogu dambeeya insha allahu tacala. Wixii isaga ka dambeeya waxaan geli doonaa qeybta ay culimmadu u yaqaanaan mucaamalaadka, oo wixii ka bilowda yani nikaaxa iyo beeca iyo qaybahaysanu insha allahu tacala u gudbaynaa. Waan soo tilmaanay marka alimaamu Albukhaari sababka uu soonka uga dambaysiiyey xajka. Waxaan soo sheegnay Cabdullaahi bnu Cumar xadiidkiisii arkaanulislaamka sheegayey ayaa riwaayaadkiisa qaar ka mid ah waxay ka dibdhigeen soonka xajka ka dibdhigeen. Tartiibkaasuna Ibnu Xajar yaan dhihi lahaa, macnaa tartiibkaasuna alimaamu Albukhaari yuu kitaabkiisa ku saleeyey. Soonka marka waxa la luqada carabiga asawm waxaa la yidhahdaa mutlaqu limsaak, wax laga afhaysto, wax kastood iska dayso waxaa la yidhahdaa amsaka can kada, wuu iska daayey. Yani xataa waxaa lagu itlaaqaa yani xayawaanaadka, farasku markuu orodka iska daayo amsaka can iljaryi baa la dhahaa. Marka imsaaga waxaa la yidhahdaa, waxaan dhihi lahaa sawmka mutlaqu limsaak baa la yidhahdaa. Sharcanna culimadu waxay ku qeexaan waa yani imsaakun makhsuus fi zamanin makhsuus can shayin makhsuus bisharaa'ita makhsuusa, yani waa afhaysi khaas ah oo wakti khaas ah la afhaysto, ilaa fajarka ilaa qoraxda inta ka dhacayso, min alfajr ilaa qoraxda inta ka dhacayso, waxyaabo khaasana laga afhaysanayo, waa cuntadii iyo cabitaankii iyo galmadii iyo kuwa way macnaha shuruud khaasana lagu afhaysanayo, oo shuruuda yani waxyaabaha soonka jabiye iyo qaabka loo xidhiyo shuruud buu leeyahay macnaha. Taasay ku qeexaan culimmadu sharcan. Baabu wujuubi sawmi ramadaana, Ramadaan bisha Ramadaan soonkeeda waajibnimadiisa ayuu baabu yahay. Wa qowlillaahi, ilaahay odhaahdiisa tacaala korahaya uu yidhi, ayadana baab buu u yahay: yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, kutiba waa la qoray oo waa la waajibiyey, calaykum dushiina alsiyaamu soom baa lagu laasimiyey, kamaa kutiba sidii loogu qoray ama loogu waajibiyey oo kaleeto, cala aladiina kuwii dushooda min qablikum hortiina, lacallakum tattaquuna, yani si aad alla uga cabsataan subxana wa tacala. Wuxuu leeyahay Ibnu Xajar aayadda wuxuu ku tilmaamayaa soonka bilowgiisii yuu ku tilmaamayaa macnaha inuu ummadihii inaga horreeyey uu waajib ku ahaa, innaguna uun addoommada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waajibiyey aynu ka mid nahay macnaha. Marka wax xadiisoo shardigiisa gaadhsiisan baan ku asixin goortii uu soonku bilowday, aayaddanu marka ku kaaftoomay buu leeyahay macnaha. Aayaddu marka waxay tilmaamaysaa soonku inuu farad yahay oo waajib yahay. Axaadiista nebiguna sal lla lay slam waxay ku dartay arkaanulislaamka shanta ah inuu soonku ka mid yahay. Culimada islaamkuna waa ijmaac, waa laysla ogol yahay. Ruuxii diida waajibnimadiisana inuu gaaloobayo layslama diidanaa. Ayb, markaa soonka qolada hore lagu waajibiyey iyo ka laynagu waajibiyey isku mid baa laga dhigay, laakiin dhinac walba inay iskaga mid yihiin kama laasimayso. Yani soonnimada un inay iskaga mid ahayn baa suurtagal ah, laakiin qadarka iyo qiyaasta iyo waxa yani aan laysu ogolayn iyo inaysan iskaga mid ahayn waa suurtagal. Aayaddu waxaa kaloo tilmaantay lacallakum tattaquuna, soonku inuu dadka taqwo ku dhaliyo. Faa'iidooyinka soonka laga gaadha inay ka mid tahay inuu ruuxa alla kacabsiga macnaha uu ku dhaliyo, saas macnaha. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Qutaybatu bnu Saciid Abu Raja Albaqlani qaala wuxuu uhi xadathana Ismaaciil ibnu Jacfar ibn Abi Kathiir wey, Abu Ibraahim Alansaari, can Abi Suhayl. Abu Suhaylka waa Naafic ibnu Malik ibn Abi Caamir Alasbuxi.
Wuxuu adeer u yahay alimaamu Malik, imaamu macnaha daar hijra ayuu u yahay adeer, oo waxaa la yidhaahdaa Malik ibnu Anas ibnu Malik ibnu Abi Caamir baa la yidhahdaa. Kana waxaa la yidhahdaa Naafic ibnu Malik. Marka isagiyo Imaam Malik aabihii Anas iyo Naaficana walaalo ah. Naafic marka waa Malik adeerkii macnaha. Ayb. Can Abi Suhaylin waa Naafic ibnu Maalige, can abiihi aabihii buu ka warinayaa Malik ibn Abi Caamirin Alasbaxi, can Talxata bni Cubaydillaah ana acraabiyan nin reer baadiya ayaa jaaa yimid ilaa rasuuli llahi sal lay slam, rasuulka alla u yimid, saa'ira ara'si, xaal uu yahay madaxiisu miduu firirsan yahay, timaha madaxiisa laga wada, yaani timihiisa ayaa taagtaagan oo kala firirsan oo isuguma habaysna, time la hagaajiyey oo laysku habeeyey ma ah. Ayb. Fa qaala markaasaa wuxu uhi yaa rasuul allah, rasuulka ilaahayow, akhbirnii ii waran, maadaa maxay buu faradallaahu ilaahay laazimiyey oo waajibiyey calaya dushayda oo min asalaati salaada, ama min asalaati salaada xaggeeda, maxaa salaadoo ilaahay igu waajibiyey? Fa qaala wuxuu idhi alsalawaati alkhamsa, farada wuu waajibiyey calayka dushaada wey alsalawaati salaadaha alkhamsa ee shanta ah, ilaa an tatawaca inaad siyaadsato mooyaane shay-an wuxuun, inaad adigu iska tadawucdood iska sunnaysato ood adigu iska siyaasato mooyaane, laakiin salaado inta ilaahay kugu waajibi waa uun shantaasu nabigu ku yuri sal ly slam. Fa qaala wuxuu yidhi akhbirnii ii waran maa farada allahu wuxuu ilaahay waajibiyey calaya dushaydii oo min asiyaami ah, soon ah. Faqaala nabigu wuxu uhi sal lay wasalam shahra ramadaana ayuu ilaahay laazimiyey, wuxuu dushaada ku laazimiyey shahra ramadaana, bisha ramadaan soonkeeda, ilaa an tatawaca inaad siyaadsato mooyaane shay-an wuxuun, inaad adigu dee yani badsanaysa mooyaane oo sunankiiyo nawaafisha ku badsanaysa mooyaane, laakiin bishaa unbaa waajib kugu ah. Fa qaala wuxuu yidhi akhbirnii ii waran bimaa farada allahu wuxuu ilaahay laazimiyey calaya dushayda oo min azakaati ah. Fa qaala wuxuu yidhi fa akhbarahu wuu u warramay rasuulu lahi sal lay slam. Faqaaladaa waxaa iska leh Talxatu bnu Cubaydillaah. Fa qaala Talxa wuxuu yidhi fa akhbara wuu warramay hu acraabigii rasuulullaahi baa u warramay sharaa'ica alislaami, islaamka shareecooyinkiisii buu uga warramo, nabigu u sheegay sal lay slam. Yani axkaamta shareecada yuu nebigu sal lay wasalam aada ugu faahfaahiyey, saas macnaha. Halkaa waxaa soo gelaya axkaamta intii kaleen meesha lagu sheegin, sida xajkii oo kaleeto ayaa soo gelaya, iyo wixii axkaamee laazimaba axkaamtii shareecadu nebigu u sheegay sal lay wasalam. Ayb. Qaala markaasaa wuxu uhi ninkii acraabiga ahaa waladii mid baan ku dhaartay akramaka ku karaameeyey, alluu ku wadaay, waladii alle ayaa midkaan ku dhaartay waa alle ee akramaka ku karaameeye, laa atatawacu ma siyaadsanayo shay-an shayna siyaadsan maayo, walaa anqusu ka dhimi maayo mimaa farada allahu wuxuu ilaahay laazimiyey oo waajib yeelay calaya dushayda ku waajib yeelay shay-an wax yarna ka dhimi maayo. Yani intii laygu waajibiyeyna waxba ka dhimi maayo, waxbana ku siyaadin maayo, waxba siyaadsan maayo, intaa laasimka waajibka unbaan la imaan. Faqaala rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi aflaxa wuu liibaanay in sadaqa hadduu run sheego, ballanqaadkaa hadduu ka run sheego ah inuusan waxba ka dhimaynin wixii lagu waajibiyey, jannaduu geli bu nabi sal lay slam, yani waa liibaanay. Aw amase dakhala aljannata, jannaduu gelaya in sadaqa hadduu run sheego, hadalkaa isagaa hadduu ka run sheego oo sidaa uu ballanqaaday uu fuliye way macnaha. Ayb. Bilxaqi aniga ima qoray, xaqa kugu karaameeyey bay noqonaysa markaa, laakiin aniga ima qoray. Ayb, yani xaqa waxyiga uu kugu soo dejiyey Allah kugu karaameeyey buu noqonaya markaas. Ayib, xadiidku marka wuxuu tilmaamayaa bisha Ramadaan soonkeedu inuu waajib yahay, wax ka badan bisha Ramadaanna soonkeedu inuusan laazim ahayn. Lagama wado wuxuu addoonku isagu isku laazimiyo, wixii isagu isku laazimiyo oo nadarka oo kale ah, taa laazimin xagga ilaahay ka timid iyo waajibin toosa meehe, addoonku isagaa dusha iska saaray. Ee waxaa laga hadlayaa axkaamta toos ilaahay subxana wa tacaala addoonka ugu laazimiyey, taasaa laga hadlaya macnaha. Marka wax soon oo waajib ah oon bishaa Ramadaan ahayn Inuusan jirin buu nabigu xadiidka ku sheegay sal alay wasalam. Ayib, sidaana waxaa qaba jumhuur culamaa oo u tegi doonaa inaysan jirin soon kaloo waajiba inuusan jirin. Ayib, xadiidka waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa ruuxii waajibaadka diinta guta oo intii Ilaahay ku laazimiye la yimaada, wax sunno ana aan la imaanin, inuu jannada gelayo. Waana sidaas. Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka wuxuusan waajib kaga dhigin uma cadaabo. Laakiin waxaan soo marnay waxaa shardi ah sunanka iyo nawaafisha ruuxu inuusan nacayb uu necab yahay uga tegin, saasaa shardiga macnaha. Ayib, waxaa kaloo iyadana meesha ku jirta waajibaadka uu gutay ee uu la yimid sayi-aad ka xoog badanoo ka raajixsan waa inuusan la imaanin. Yani hadduu sayi-aad ka xoog badan la yimaado, hadda meeshii kafadii baa laysla saari, halis inuu galo markaasi waa imaan kartaa macnaha. Marka taasa macnaha waxa wey kutusaysa xadiisku macnaha laga faaidaysanaya. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Musadad ibnu Musarhad qala wuxu uhi xadathana Ismaaciil ibnu Culaya wey can Ayuub ibn Abi Tamiimata Sakhtiyaani can Naafic mawla bni Cumar can ibni Cumara radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi saama nabiyu, nebigu wuu soomay sal lay wasalam Caashuuraaa, Cashuura ayuu soomay nabigu sal lay wasalam. Wa amara, wuuna amray, bisiyaamihi, soonkiisana wuu amray. Waa maalinta 10aad ee bisha Muxaram ayaa la yidhahdaa Cashuuraa. Saama nabiyu, nebigu wuu soomay sal lay waslam Cashuuraaa, Muxaram maalinkeeda 10aad ayuu soomay. Wa amara, wuuna amray, bisiyaamihi, soonkiisana ummaduu amray. Falamaa furida, markii la waajib yeelay Ramadaanu, Ramadaan markii la waajibiyeyna, turika, waa laga tegey. Wa kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi bni Cumar laa yasuumuhu, Cashuuraa midaan soomin buu ahaa, ilaa an yuwaafiqa, inuu waafaqa mooyaane, sawmahu, soonkiisa inuu waafaqa mooyaane. Soon caado u ah oo masalan yani waxa weeye uu isagu yani masalan khamiista iyo isniinta oo kaleeto iyo soon caado u ah inay kusoo hagaagto mooyaane muusan soomi jirin, saas macnaha. Ayib, xadiidkani marka wuxuu faa'iideynayaa Ramadaan ka hor inuu nebigu soomi jiray maalinta 10aad ee bisha Muxaram, ummaddana uu amray nebigu sal lla alay wasalam oo la soomi jiray. Mar alla markii Ramadaan la waajibiyeyna soonkeedii in la daayey. Turika buu yidhi macnaha, falamaa furida turika. Xadiidkan iyo xadiidka ka dambeeya Caaisha labaduba waxay faa'iideynayaan in Ramadaan ka hor la soomi jiray intaan la waajibinin Ramadaan. Laakiin waxaa laga muransan yahay ma waajib bay ahayd mise waajib ma ahayn, saasaa laga muransan yahay macnaha. Laakiin in la soomi jiray Ramadaan ka hor iyadoo taasi muran kama jiro macnaha, oo xadiistaa caddaynaysa. Midda kale, xadiidku hadda wuxuu yidhi markii Ramadaan la waajibiyey baa laga tegey. Macnaheedu waxa iyadii soonkeedii oo dhan baa laga tegey lagama wadee, waxaa laga tegey laasimnimadii iyo waajibnimadii baa laga tegayo, waxay ku soo hadhay sunnanimo, saas macnaha. Sidaasaa macnaha saxdaa macnaha. Ayib, Ibnu Xajar wuxuu leeyahay imaamku wuxuu hadda xadiiskan ugu soo arooriyey baabka ah yacni bisha Ramadaan soonkeeda waajibnimadiisa wuxuu ugu soo arooriyey isaga iyo xadiidka ka dambeeya Caaisha labadaba. Wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo amarka ku soo arooray ee ah wa amara bisiyaamihi, inuu ku yidhaahdo amarkaasi nadbi iyo sunno wey ee waajib ma faa'iideynaya. Limaada? Waajibnimada waxaa ka leexinaya xadiiskii hore soo marnay acraabiga, saas inuu ku yidhahdo rabaa macnaha. Oo bisha Ramadaan waxaan ka ahayn hadduu amar nabiga ka soo arooro sooma ah, waxay ku tusayaa xadiidkaa hore amarkaasi inuu nadbi iyo sunno uu yahay, waajib uusan ahayn. Saasuu labadan xadiis meesha uu keenay buu leeyahay macnaha. Ayib, sidaana aayadda lafteeda laga faa'iidaysanaya aayaadka Qur-aanka oo Allah subxaana wa tacaala markuu yidhi yani bisha Ramadaan soonka waajibkee laysku laazimiyey waxaa lagu khasisay bisha Ramadaan. Aayadda daahirkeeda saasa laga qadanaya macnaha. Kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum markii la yidhi baa waxaa la yidhi shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan baa gadaal laga yidhi. Marka bisha uun inay tahay baa aayaadka laftooda faa'iideynayaan macnaha. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Qutaybat bnu Saciid qala wuxu uhi xadathana Leyth ibnu Sacd can Yaziid bni Abi Xabiib ana Ciraaka bna Malikin ayaa xadatahu u sheekeeyey, Yaziid buu u warramay. Wuxuu u sheegay ana Curwata Curwata bna Zubayr akhbarahu inuu u warramay Ciraaq can Caaishata inuu uga warramay radia allahu canha ana Qurayshan Quraysh kaanat inay ahayd tasuumu mid soonta yowma Caashuuraa, Maalinta Muxaram, bisha Muxaram maalinkeeda 10aad, filjaahiliyati, jaahiliyadii inay soomi jireen islaamka ka hor. Uma kadib uu amara amray rasuululahi sal lay slam, nabigu wuxuu amray bisiyaamihi, soonkiisa ayuu amray, yani maalinkaa in la soomo, xataa furida, ilaa laga waajibiyey Ramadaanu, Ramadaan ilaa laga laazimiyey. Wa qaala rasuululahi sal lay slam, rasuulku markaasaa wuxuu yidhi: man shaaa, ciddii doonaayey, falyasumhu, ha soomo, waman shaaa, ciddii doonana, afdara, wuu afuraya. Markii Ramadaan la waajibiyey kadib. Xadiisku wuxuu faa'iideynayaa Quraysh inay soomi jirtay islaamka ka hor yowma Caashuuraa inay soomi jirtay, sida ay reer Bani Israa'iilba u soomi jireen. Nebigu xadiiskeeda inoogu imaan doona, markuu nebigu Madiine tegey, iyagoo yowma Caashuuraa soomaya buu nabigu ugu tegey sal lay slam. Markaasuu yidhi: maxaad u soomaysaan? Waa maalinka Ilaahay Nebi Muuse badbaadiyey bay dheheen, Fircoonna halaagay. Markaasaa nabigu wuxu uhi sal lay slam: annagaa idinka mudan. Markaasuu nabigu amray in la soomo, saas macnaha. Marka waxaa la odhanayaa waxay ahayd caado reer Quraysheedna way u ahayd, Yahuuddana ama reer Bani Israa'iilna way u ahaydoo iyaguna way soomi jireen, saas way macnaha. Ayib, xadiiskan marka waxaa kaloo uu faa'iideynayaa xadiiskii hore Cabdullaahi bnu Cumar ee lahaa waa laga tegey Ramadaan markii la waajibiyey baa laga tegey, macnuhu inuusan ahayn yacni mashruuciyadeedii baa la nasakhay. Maxaa yeelay nebigu sal lay slam markii Ramadaan la waajibiyey wuxuu yidhi: ninkii doonowna soon, ninkii doonowna yani waxa wey iska afur. Yani inay aynan laazim ahayn oo waajib ahaynbu marka xadiiskaa nebigu ku muujinaya sal lay wasalam. Xadiis kale aynoo imaan doonto ama soo aroortay oo nebigu uu ummadda ku boorinayo maalinkaas in la soomo yowma Cashuuraa. Axaadiis kaleetana waa u tegi doonaa oo nebigu sal lay wasalam uu leeyahay yani ha lagu daro maalinka sagaalaad, saas way macnaa, si Yuhuudda loo khilaafo. Ayib, baabu fadli sawmi, soonka fadligiisa ayuu baabu yahay. Yani marka salafku way isku khilaafeen, saan horeyba u sheegnay, Ramadaan ka hor ma waxaa jiray soon waajib ah? Jumhuurtu waxay yidhahdeen maya, laakiin waa laga xoog badan yahayo Xanafiyada iyo wajhun lishaaficiya ayaa waxay ku tageen yowmu Caashuuraa inay waajib ahayd qabla Ramadaan, intaan Ramadaan la waajibinin soonkeeda. Sidaasaana adilada iyo axaadiista laga faa'iidaysanayaa oo raajixa Caashuuraa soonkeedu inuu waajib ahaa intaan Ramadaan soonkeeda la waajibinin, saas way macnaa. Kadibna Ramadaan markii la waajibiyeyna la nasakhay wujuubkii, mashruuciyadii iyo sunanimadiina ay weli baaqi tahay, saas way macnaa. Ayib, baabu fadli sawmi, soonka fadligiisa ayuu baabu yahay. Qaala imaamku wuxu uhi: xadathana Cabdullahi bnu Maslama ibn Alqacnab Alqacnabi can Malik ibni Anas can Abi Zinaad Cabdullahi bni Dakwaan can Ilacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmus can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sal lay slam rasuulku qaala wuxuu yihi: alsiyaamu soonku junnatun waa gaashaan, yacni sida hubka birta gaashaanka laysaga dhigoo kale baa soonkana waxaa layska xijiyaa wixii yani dhibaato ah. Khaasatan riwaayaadka xadiisku waxay yidhahdeen junnatun min annaar, cadaabkuu gaashaan ka yahay. Riwaayaad kalena waxaa iyagana laga faa'iidaysanayaa inuu yahay junnatun can ishahawaat, shahwada nafta iyo waxay jeceshahay iyo macaasida ayuu gaashaan ka yahay oo ruuxa ka celinaya. Naartana gaashaan buu uga yahay. Wayna iskeenaysaayo hadduu shahwadii iyo naftu waxay jeclayd gaashaan kaaga noqdo kaa celiyo, soo cadaabkiina kaama celiyo, saas wey. Leanna xadiidka nebigu sal lay slam waa kii ahaa xufat innaaru bishahawaat, naarta macnaha waxaa lagu xayndaabay shahawaadka. Shahwadii naarta kugu sabab noqonaysay hadduu soonku kaa celiyo, xijaab buu kaaga noqday iyo gaashaan, naartii buu gaashaan kaaga noqday macnaha sidaas weyaan. Asiyaamu soonku junnatun gaashaan wey. Falaa yarfus yuusan afxumoonin ruuxa soomani, falaa yarfus afxumo yuusan ku kicin iyo aflagaado, ama meehe yuusan galmo samayninoo reerkiisa yuusan u galmoonin. Walaa yajhal ficil xun iyo hadal xunoo jaahilnimo ana yuusan ku kicin. Yacni jahliga waxaa hadda laga wadaa dadka ahluljahliga ah oo ahlul iimaanka cagsigooda waay, afcaashoodoo kale yuusan ku kicinoo Sida dadka meelaha iska qaylqayliya iyo dadka wax magaradka yani qaabkay u dhaqmaan oo kaleeto iyo waxyaabaha yuusan ku dhaqmin, saasaa laga wadaa macnaha. Walaa yajhal. Wain imru'un ruux haddii wain imru'un wain qaatalahu hadduu la dagaalamo, imru'un qaatalahu uu la dagaalamo, ow amase shaatamahu uu la caytamo, falyaqul hal yidhaahdo innii anugu saa'imun baan. Hadduu ruux la dagaalamo ama ruux uu caayo, yuusan la tirsanin, ka ficil qaadanin, ee falyaqul ha yidhahdo innii anugu saa'imun baanaa mid sooman, maratayni laba goor ha yidhahdo. Macnaheedu waxa weeye haddii uu ruux inuu la dagaalamo isku dayo, yuusan la dagaalamin. Hadduu ruux caayana yuusan la caytamin, ha yidhaahdo waan soomana. Xaggee buu ka dhahayaa? Horta isagu naftiisa ha ku yidhaahdo, ha isku qanciyo. Waa marka labaade afka ha kaga dhawaaqo, warniyahu waan soomanahay ha yidhaahdo. Taana waxaa laga yaabaa kan fakfakanahaya caytamaya laftiisa inay wax ka qabato markuu ogaado ruuxan inuu sooman yahay macnaha, saas weeyaan. Ama isaguba uu isku qanciyo oo uusan macnaha xumaanta la dabaalanin. Waladii nafsii biyadihi, culimadu waxay leeyihiin wain imru'un qaatalahu, muqaataladaa haddii laga wado bimacnaa dagaalkii gacanta ahaa, marka horeeto haddaad iska abiso warniyo waan soomanahay aad tidhaahdo oo uu ku dayn waayo oo gacanta kula soo galo, hadde markaas waxaad ku qasban tahay inaad iska dhiciso. Laakiin shayba shayguu ka fudud yahay baad iska dhicinaysaa bay leeyihin. Adigoo macnaha waxa weye gacanta iskaga riixi karaa, yaani bir madaxa kaga dhufan mayso, saas way macnaha. Yani shayba shayguu ka fudud yahay marka ugu dambaysa, leanna waa saa'il wey. Saa'ilna macnaha waxa weeye sidii layskaga qaban karo kolba sida fudud in layskaga qabto wey macnaha, saasay leeyihin. Ayib, haddii laakiin arrintu un afka uun tahay oo haddii la yidhahdo qaatalahu iyo shaatamahu way isku macno dhow yihiin oo afka un ay tahay, waxba markaa kusoo gaari maayaana caybiisa iskaga dhaqaaq, saas way macnaha. Ayib, waladii macbuud baan ku dhaartay, waladii mid baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadihi gacantiisa ay ku jirtee, la khuluufu fami saa'imi, ka sooman afkiisa yacni luunka ku yaalla ayaa atyabu udeyg badan cinda allahi ilaahay agtiisa tacaala kor ahaye min riixil miski, miskiga riixdiisa iyo udeygiisa yaa ka udgoon wey macnaha, carafti yaa ka caraf badan. Ayib, khuluufka waxaa la yidhaahdaa waa isbeddelka ku dhacaya ruuxa sooman afkiisa. Yacni calooshu markay madhato, yacni waxaa ka soo baxaya way soo gufaacaysaa, marka afkay saamayn ku yeelanaysaa. Afkiiba marka waxa weeyaan ruuxii waxaa ka soo baxaya yaani ur uu dadku karahaysanayo oo dhibsanayo caloosha maran daraaddeed. Urkaasaa marka waxaa la yidhahdaa khuluuf la yidhahdaa, khuluufkaasaa la dhaha macnaha. Ayib, marka luun bay wadaadadu iska yidhahdaan. Ruuxa aada u ooman ama aada u gaajaysan afkiisa isbeddelka ku dhaca unbaa macnaha waxa wey ama ka muuqda la yidhahdaa, yaa luunka la yidhahdaa wadaadadu dhihi jira. Ayib, waladii macbuud baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadii ay ku jirtay lakhaluufu fami saa'imi, ruuxa sooman afkiisa luunka ku yaalla ayaa atyabu udayg badan cinda allahi ilahay agtiisa min riixil miski. Miskigu waa waxyaabaha udgoonka ugu udgoon wey, yacni riixdiisa iyo dabayshiisa iyo caraftiisa kaasaa ka udgoon ilahay agtiisa subxana wa tacala. Saas macana sababtu uga udgoon yahay waxa weye wuxuu yacni raad u yahay daaco ilaahay daacadkiisa ka mid. Shaygu mar hadduu daaco ilaahay ka dhasho, ilaahay waa jecel yahay subxana wa tacala, agtiisana qiimuu ka leeyahay, walow bini aadamka agtiisa shay la neceb yahay haba noqdee macna. Yani waxaa iyadana la mid a ruuxa mujaahidka ilahay dartii u jihaadaya, markuu nabarku ku dhaco dhiigga ka soo boodaayey, maalinta qiyaamada wuxuu imaan buu nabi uri sal lay slam dhiiggiioo sidii u boodaya, laakiin urkiisu uu yahay sida carafta miskigoo kale buu nabi uri sal lay slam. Maxaa yeelay wax ilaahay jecel yahay raad ka dhashay weyaan macnaha, saas weyaan. Ayib, yatruku wuu ka tegayaa buu yidhi nabigu sal lay slam. Halkan waa yani xadiidku waa xadiid alqudsi. Yatruku dacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Halkaa waxaa tidhahdaa qaala allahu, ilaahay wuxuu yidhi yatruku wuu ka tegayaa addoonkii dacaamuhu cuntadiisa iyo wa sharaabahu cabitaankiisa iyo wa shahwatahu shahwadiisii oo jimaacii laga wado, min ajlii aniga dartay buu uga tegaya. Yacni waxaa halkaa la tilmaamayaa sababka uu ku mutaystay xataa isbeddelkii afkiisa ku yaalay inuu ilaahay agtiisa udgoon ka noqdo ayay tilmaamaysaayo, waa addoon waxyaabihii uu jeclaa aniga dartay uga tegey, saasuu alla yidhi subxana wa tacala. Ayib, asiyaamu soonkii lii anuu ii sugnaaday, wa ana aniga ayaana ajzii Addoonka ka abaalmarinaya bihi isaga. Asiyaamu lii, soonku anuu ii sugnaaday. Maxaa laga wadaa? Waa la isku khilaafay macnaha laga wadaa. Maxaa yeelay acmaasha saalixadoo dhan ilahay baa iskale, sooma? Salaada isagaa iskale oo xajka isagaa iskale oo kulli isagaa leh, isagaana addoommada ka abaalmariya. Maxay macnahay xambaarsan tahay marka asiyaamu lii wa ana ajzii bihi? Macaani ilaa 10 gaadhaya buu Ibnu Xajar soo guuriyey, culimmadu isugu khilaafeen. Laba macnaa laakiin ugu xoog badan buu yidhiyo. Macnaha koowaad waxa weye in la yidhaahdo, yacni waxaa laga wadaa asiyaamu lii, anaa iska lahoo, wax istustus ah iyo wax ismaqashiin ah iyo wax dheef nafeed ah ma galo soonka, ma galo. Cibaadaadka kale laakiin wuu geli karaa, tan laakiin sina uma geli karo. Maxaa yeelay cibaadooyinka kale ruuxu markuu samaynayo waa la arkaa, sooma? Salaadda markuu tukanayo waa la arkaa, dad baa arka, waa la garanaya inuu salaad tukanayo. Halkaa naftiisu dheef bay ka raadin kartaayo, ha lagu arka iyo ha lagu maqlay ka raadin kartaa. Sidoo kaleeto waxaa la mid a xajkii, sakadii baa la mid ah. Laakiin soonka ruuxu maantao dhan intuu kula joogo baadan kala garan karaynin inuu sooman yahay iyo inuu afuran yahay. Allahuma inuu isagu afkiisa kaaga sheega mooyaane. Afku uu kaaga sheegiddu afka kaaga sheegayna soonka laftiisii kama imaanine, sheegidday ka timid. Saas macnaha. Sidaas daraaddeed baa waxaa la yidhahdaa soonka sinaba istustus uma galo. Ma garan karti intuu iska dhergo oo maanta o dhan soo dhergo buu haddana dadka sooman ku dhex jiri karaa, sooma dhici karto. Laakiin salaadda lamid ma aha. Salaadda ruuxii masaajidka aan ka weyno ama guriga isagoo ku tukanayo la waayo, salaadda ma tukadaa suuqa loo gelin, soo ma? Markaa waa la garan ninkaan salaad tukanin, laakiin ninkaan soomaynin dadkuu ku dhex jiri karaa isagoo haddana mar walba cunto iyo yani ka dhargaya, biyo ka dhargaya, saas macna isqarin kara macna. Marka asiyaamu lii macnaheedu waxa weeyaan soonku aniga keligay baa iska laho, cid kaleeto ma gasho oo riya iyo istustus ma galo, anigunbuu gooni ii yahay. Sidaasi waa macno. Macnaha labaadi waxa weeye wa ana ajzii bihi daase iyaduna macnaha waxay ku tacalluqdaayo waxaa laga wadaa asiyaamu lii wa ana ajzii bihi, soonka addoonka abaalgudkan ka siinayo aniga unbaa og. Laakiin acmaasha kale qiyaas waxaa jirta addoommadu og yihiin oo malaa'igtu og tahay oo Alla noo sheegay subxana wa tacala, oo ah yaani ugu yaraan 10 goor baa loo labalaabi, soo maha, ka badan ilaa 700 goor. Laakiin soonka abaalgudka addoonka laga siinayo ilahay bay khaas u tahay subxana wa tacala. Macnaha waxaa xoojinaya aayadda qur-aanka, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Culimada tafsiirka in badan oo ka mida yuwafa asaabiruuna waxay yidhahdaan macnaa waxaa laga wadaa assaa'imuun baa laga wadaa, saas macnaa kuwa sooman ajirkooda waxaa loo oofini iyagoon loo xisaabinin oo la siinaya. Marka waa macnaha labaadoo acmaasha kaleoo dhan addoonka waxa laga siinayo yani waa la og yahay, laakiin soonka ilaahay unbaa garan wuxuu addoonkiisa ka siin doono subxana wa tacala. Saas macna waa macnaha labaada Ibnu Xajar uu yidhi, waa macnaha ku xiga kaa hore isaguna xooga badan wey macnaha. Ayib, asiyaamu soonkii lii aniga ayuu ii sugnaaday, wa ana aniga ayaana ajzi yani ka abaalmarinaya bihi isaga, waalxasanatu xasanaduna bicashri amhaaliha, yani toban laabkeed wey, bicashri amhaaliha yani iyadoo kaleeto tobankeed wey macnaa, iyadoo 10 goor la labalaabay ayaa macnaha halkii xasano laga siinaya, waa xasanaadka kaleo dhan. Ayib, amaa soonku isagu waxa weyaan ilahay baa garan subxana wa tacala, saas wey macnaha. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay waxaa laysku waafaqsan yahay in yacni soonku halkan laga wado ee abaalgudka intaa la eg laga helayo, xasanaadka wanwanaagsane qiimaha badanna uu ruuxu ka helayo abaalgudka weyn, waa soonka yacni laga ilaaliyey macaasida iyo dunuubta una dhacay sidii yacni Ilaahi subxana wa tacala uu rabay oo shareecada waafaqsan, kaasaa macnaha weeyaan. Laakiin soonow soon ma tahay waxaa laguma helay iyo abaalgudka weyn wey macnaha. Ayib, xadiidku marka waa ku cad yahay fadliga soonka. Bacdu ahlilcilmi baa waxay yidhahdeen xadiiska u daliishadeen in uu soonku ka fadli badan yahay salaada, laakiin arrinkaasi arrin saxa maaha, saas macnaha salaada ka fadli badan. Ayib, baabun asawmu soonkii kafaaratu wey, soonkii waa kafaara oo dunuubtaa lagu tiraa wey macnaha, dunuubta ayuu ilaahay ku dhaafaa subxana wa tacala. Sabab wuxuu u noqdaa in ilaahay addoonka uu dembi dhaafo. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Caliy bni Cabdillah Almadini, qala wuxu uhi xadathana Sufyaan ibnu Cuyayna, qala wuxu uhi xadathana Jaamic Ibn Abi Rashid Asayrafi. Jaamac baa inagu dhahnaa soo ma? Jaamic waay, saas waay. Jaamic ibn Abi Rashidin Asayrafi can Abi Waa'il Shaqiiq ibnu Salama can Xudayfata ibn al-Yamaan qaala wuxuu yihi, qaala Cumar wuxuu yihi radi allahu canhu, Cumar bn Khataab: man yaxfadu, yaa xifdisan, xadiisan xadiis can inabiyi, nebiga xaggiisa yaa xadiis ka xifdiyey sal lay slam, fi lfitnati, fitnada dhexdeeda. Waan soo marnay xadiiska. Fitnada dhexdeeda xadiis ku saabsan yaa nebiga ka haya? Qaala Xudayfatu wuxuu yihi: ana aniga ayaa samictuu nebiga maqlay yaquulu isagoo leh: fitnatu rajuli, ninka fitnadiisa, fii ahlihi, reerkiisa uu ku fitnoobo, wa maalihi, xoolihiisa, wa jaarihi, iyo dariskiisa, tukafiruhaa, waxaa tiraysa oo qarinaysa asalaatu salaadii, wasiyaamu, iyo soonkii, waasadaqatu, iyo sadaqadii. Ayb, macnaha waxaa laga wadaa dembiga uu yani ruuxu galo oo reerkiisa iyo ehelkiisa ku saabsan, xoolihiisa ku saabsan, yani dariskiisa ka galo, yani dunuubta noocaasoo kaleo fitno lagu magacaabay, waxaa lagu dhaafaa, Ilahay ku dhaafaa salaada, soonka iyo sadaqada. Qaala wuxuu yihi imaamku, qaala wuxuu yihi Cumar baa wuxuu yihi: laysa muusan ahaanin as'alu mid aan weydiinayo can dih, midan, can dih yani can haadihi waay. Ismu ishaaraha marna ha u tambiih baa la raaciya, marna waa laga gooyaa, sooma? Haadih ismu ishaaruhu waa un dih, ee haadani waxa wey waa xarfu tambiih waay. Marka saas wey, laysa ma ahaanin as'alu mid aan weydiinayo can dih, tan ma weydiinayo, tan kuma weydiinin. Inamaa as'alu, waxaanse weydiinayaa buuhi, can ilatii, tii un baan ku weydiin, fitnadii tamuuju hiraysay, kamaa yamuuju, siday u hiro oo kale, albaxru, baddu. Yani fitnooyinka waaweyn ee sida hirka badda oo kale isu daba joogta, taasaan wax kaa weydiinaya nabiga inaad yani wax ka hayso. Ayib. Qaala wuxuu yihi: waina duuna dalika, arrinkaas sokadiisa waxaa ahaaday, waina yani Xudayfa odhanaya, wa ina duuna dalika, fitnooyinka waaweyn sokodooda waxaa ahaaday baaban, albaab, muqlaqan, oo la xidhay. Qaala wuxuu yidhi Cumar: fa yuftaxu, ma la furaya albaabkaas, aw yuksaru, mise waa la jabinaya? Qaala wuxuu yidhi Xudayfa: yuksaru, waa la jabin buuhi. Qaala wuxuu yidhi markaa Cumar: daaka kaasi oo jebinta ah ayaa ajdaru u owleysan anlaa yuqlaqa, inaan la xidhin, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamada laga gaadho. Marba haddaad tidhi waa la jebinaya, hadda macnaheedu waxa weeyaan albaab jabay soo noqosho male, kabkabid male. Laakiin haddii la furo mar uun in lasoo xidhay suurtagal ahle, sooma? Khalaas, ilaa qiyaami saaca. Marka fitnooyinka albaabkooda hadduu furmaanba way socon wey macnaha. Ayib, yani waa fitankii ku bilowday albaabku, yani dilkii Cumar wixii ka dambeeyey macnaha, ilaa dilkii Cusmaan, ilaa dagaaladii saxaabada dhex maray ridwaanullahi calayhim jamiican, ilaa yani waxa weeyaan yani firqooyinkii daallada ahaa ee baxday, khawaarijta iyo shiicada iyo muctasilada iyo yani ashcariyada iyo ilaa aakhirihi, ilaa qiyaamin ilaa yowmina hada, dagaalada muslimiinta dhex socda macnaha. Ayib. Faqulnaa, waxaanu nidhi limasruuqin, Masruuq waxaanu ku nidhi: salhu, may weydii, akaana maaha Cumaru, Cumar, yaclamu mid og, manilbaabu, albaabku midkuu yahay, albaabku ninka uu yahay ma garanayay Cumar, soo weydii baanu nidhi buui. Hadalkaa waxaa wata Abu Waa'il, ardadii Xudayfa ayaa macnaha waxa weeyaan yani ka haybaystay inay weydiiyaan su-aasha Xudayfe, inay weydiiyaan. Masruuq bay marka uxilsaareen, waxay: Masruuq, bal adigu su-aashaa soo weydiiyey. Cumar markaad saa uula hadlaysay ma garanayey albaabkaasi cidda uu yahay? Fasa'alahu, waa weydiiyey, Masruuq baa weydiiyey Cumar, maya, Xudayfa weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi Xudayfa: nacam, haa buu yidhi, wuu garanayay Cumar, kamaa yaclamu, sida uu og yahay, anna duuna hadin, berri sokadeeda, alleylata, inay caawata, caawada inugu soo aadani inay berri ka sokayso, sida uu og yahay buu Cumar u garanayey albaabkaasi ninka uu yahay. Waan soo marna xadiisko. Sababtu waxa weeyaan buu yihi, xadiid aan been ahayn baan u sheegay buui oo sugan baa nabiga uga sheegay bui salawatu rabbi waslamu aleyh. Saas way macnaha. Ayib, xadiidka marka waynu soo marnay, waana igu soo noqon doonaa insha Allahu tacala. Wuxuu laga wadaa hadda loo daliishanayaa, yacni waxa weeyaan soonku inuu ka mid yahay acmaasha Ilaahay uu dunuubta ku dhaafo subxana wa tacala. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat, xasanaadka Ilaahay uu ku tagsiiyo dunuubta oo ku dhaafo inuu soonku ka mid yahay buu xadiidku inoo sheegay. Saas way macnaha. Ayib, marka laakiin sida axaadiista kaleeto ay ku qaydayso, dunuubta uu soonku tirayo waa dunuubta yaryarka ah oo haddana weliba shardi kala wato, yani ida ijtunibat alkabaa'ir ah, ama aayaddu in tajtanibuu kabaa'ira, se aayaddu tidhiba kabaa'ira maa tunhawna canhu.
Marka dembiyada waaweyn oo ruuxu iska ilaaliyo iyo kuwa yaryarka ah oo acmaashu ay dhaafto. Amaa dembiyada waaweyn ayagu towbad bay u baahan yihiin macna. Ayib. Baabun alrayaanu lisaa'imiin. Rayaan albaabka magacaalihi lisaa'imiina buu u sugnaaday dadka sooman. Macnaheedu waxa weye albaab albaabada jannada ka mid oo magaciisa Rayaan la yidhaahdo buu Ilaahay wuxuu ku gooniyeelo ku khasisay dadka sooman ee sooma, saas way macnaha. Ayib, albaabkaasu marka tilmaamaya wuxuu ka mid yahay rayaanka asalkiisa waxa la yidhahda min arrayi baa laga keenayo, cokonaanta la yidhaahdaa. Macnaha waxa weeyaan markuu ruuxu biyo ama cabitaan ka dhergo ayaa la yidhahdaa wuu cokoye, saas way macnaha, meesha cuntada dhereg laga dhaho. Marka magiciise iyo dadka gelaya wax sababkay ku mutaysteen baa munaasabad isla leh. Dadka gelaya sababkay ku mutaysteen waa gaajadii iyo oonkii Ilaahay dartii ay usoo oomeen oo usoo gaajoodeen, sooma? Isagana wuxuu ku magacaaban yahay cokonaansho in laga dhergayo oo gaajadii iyo macnaha waxa weye oonkii, yani marka magaciisa iyo dadku sababkay kusoo mutaysteen ayaa waxoogaa calaaqadii ka dhexaysa, macnaha munaasabad isla leh. Qala imaamku wuxu uhi xadathana Khalid ibnu Makhlad Albajali Alkuufi qala wuxu uhi xadathana Sulaymaan ibnu Bilaal Abu Ayub Altaymi qala wuxu uhi xadathanii Abu Xaazim can Sahlin. Abu Xaazim Sahl ibnu Sacad markuu ka warinayo waxaa la yidhahdaa Salamatu bnu Dinaar. Can Sahlin ibni Sacdin Saacidi radi allahu canhu can nabiy sal lay slam wuxuu ka warin qaala nabigu inuu yidhi ina fi ljannati jannada dhexeeda waxaa haday baaban albaab, baabkaasoo yuqaalu lahu la yidhaahdo lagu magacaabo Alrayaanu baa la yidhaahdaa. Yadkhulu waxaa ka gelaya minhu baabka isagaa alsaa'imuuna dadka sooman baa ka gelaya yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada. Laa yadkhulu ma gelayo minhu albaabkaa xaggiisa axadun ruuxna ka geli maayo hayruhum oon iyaga ahayn. Yuqaalu waxaa la odhanayaa ayna aaway alsaa'imuuna kuwii soonka badin jiray, dadkii soonka badnaa aaway baa la odhanaya. Fayaquumuuna way istaagayaan, way gelayaan. Marka laa yadkhulu geli maayo minhu xaggiisa axadun ruux ka geli maayo oo hayruhum iyaga aan ahayn. Faidaa dakhaluu hadday galaan uqliqa waa la xidhi. Faidaa ma goortii dakhaluu ay galaanna uqliqa waa la xidhi oo falam yadkhul geli maayo minhu albaabka xaggiisa axadun ruuxna ka geli maayo. Waxaa la soo celceliyey cidaan iyaga ahayn ka geli mayso, waa ta'kiid, saddex goor baa la soo celiyey, soo ma? Waa adkayn la adkaynayo cid aan dadka tilmaantaale aan ahayn inaysan albaabkaa ka gelaynin, taa ubaa la xoojinaya macnaha. Ayib, Alimaamu Anasaa'i iyo Ibnu Khuzayma waxay soo saareen xadiis odhanaya ciddii ka cabba albaabka intuu galo ka cabba weligii dib dambe u oomi maayo. Marka magaciisaad garanaysaa macnaha Rayaan, haddii laga cababa oon markaasaa kuugu dambaynaysa wey macnaha. Ayib, xadiidku marka yacni albaabkaasi inay khaas uu yahay dadka saa'imiinta ah wuxuu yacni kutusayaa fadiilada iyo waxyaalaha dheeraadka uu leeyahay soonku uu leeyahay, saas wey macnaha. Ayib, maxaa laga wadaa dadkii soomi jiray? Lagama wado muslimiinto dhan way soomi jireen, laakiin dadka soonka badsada laga wadaa oo acmaashiisa isagu soonka u badan. Qaala imaamku wuxuu uhi xadathana Ibrahim ibnu Mundir Alxizaami qala wuxuu uhi xadathana Macnun ibnu Ciisa Alqazaaz qala wuxuu uhi xadathanii Malik ibnu Anas can Ibni Shihaab Maxamed ibn Muslim can Xumayd ibni Cabdiraxmaan ibni Cawfin Izuhri wey can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula lahi sal lay slam rasuulku qaala wuxuu ihi man anfaqa ruuxii bixiya zawjayni laba nooc fii sabiili illahi jidka ilahay ku bixiya, nuudiya waa loo dhawaaqi min abwaabi aljannati jannada albaabadeeda looga dhawaaqi, iridaha jannada looga dhawaaqi. Yani zawjaynida waxaa laga wadaa laba nooc oo waxyaabaha la bixiyo ka mida ayuu baxsaday, saas macnaha. Ayib, fii sabiili illahidaasaa marka culimada qaarna waxay leeyihin waxaa laga wadaa jihaadka, qaarna waxay leeyihin ma ahee Ilaahay dartii ula baxo awjuhda khayrkee caamka aan ku baxsada, saas way macnaha. Waana loo isticmaalaa, laakiin waxay u badan tahay fii sabiili illaahi nusuusta saan horeyba usoo sheegnay isticmaalkeedu jihaadku u badan yahay macnaha. Ayib, nuudiya waa loo dhawaaqayaa min abwaabi aljannati jannada albaabadeeda looga dhawaaqay. Waxaa la odhanayaa yaa Cabdallaahi addoonka Ilaahayow, haadaa kani khayrun khayr weeye. Faman kaana ruuxii ahaaday marka min ahli salaati salaada dadkeeda ruuxii ka mid ahaa, duciya waa loo yeedhi min baabi salaati salaada albaabkeeda looga yeedhi, baabu salaad la yidhaahdo baa looga dhawaaqay. Waman kaana ruuxii ahaa Waman kaana ruuxii ahaa adduunka markuu joogo min ahli ljihaadi ruuxii, waman kaana ruuxii ahaaday min ahli ljihaadi jihaadka dadkiisa ruuxii ka mid ahaana, duciya waa loo yeedhay min baabiljihaadi, jihaadka albaabkiisa looga yeedhaya, baab gooniyu isaguna leeyahay. Waman kaana ruuxii ahaaday min ahli siyaami soonka dadkiisa, duciya waa looga yeedhay min baabi arayaani, cokonaanta baabkeeda iyo albaabkeeda looga yeedhaya. Waman kaana ruuxii ahaaday min ahli sadaqati, sadaqada dadkeeda ruuxii ka midana, duciya waa loo yeedhay min baabi sadaqati, sadaqada albaabkeeda looga yeedhayo. Faqaala Abu Bakrin baa wuxuu yihi radi allahu canhu, biabii aabbahay iyo wa ummii hooyaday, yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahay baan afdiika kugu furanayaaye oo aan ku dhaafsanayaaye, waa macnaha maa calaa man cid dushii ma ahaanin, ciddaasoo duciya looga yeedhay min tilka alabwaabi albaabadaas mid ka mid a, min daruuratin wax dhibaataa ma ahaanine, fahal yudcaa ma loo yeedhi axadun ruux min tilka alabwaabi albaabadaas kullihaa dhammaanteedba. Yani wuxuu leeyahay kolley albaab uun mid kuwaa ka mid a ruux looga yeedhay dhibba ma haystee oo wuxuu rabay waaba gaadhee, laakiin albaabada oo dhan nin looga wada dhawaaqi doono ma jiraan kulligood. Markaasaa nabigu wuxu uhi sal ly slam, nacam haa buu yidhi, wa arjuu waxaana rajaynayaa an takuuna inaad ahaato minhum kuwa iyaga albaabadoo dhan looga wada dhawaaqi doono. Macnaha waa bishaaro weyn. Saas daraaddeed buu xadiiska wuxuu ku soo aroorin doonaa imaamku manaaqibta iyo fadaaisha Abubakr Sidiiq radi allahu canhu, saas macnaha. Ayib, xadiiska marka wuxuu yani hadda meeshan loo keenay yani waman kaana min ahli siyaami duciya min baabi rayaan, min baabi rayaan yaa looga dhawaaqi, taasuu macnaha waxa weeyaan loo yani loo daliishanaya. Ayib, lagama wado marka yani macnuhu ma aha dadkii soonka ka tegi jiray albaabka salaada iyaga looga yeedhi, dadkii salaada iska dhaafi jiree soonka uun keliya la yimidna albaabka soonkay ka gelahayaan. Macnuhu saas maaha. Ee macnaha waxaa laga wadaa salaadu waa laazim, soonkuna waa laazim, cibaadaadkani waa laazimo, ruuxu inuu kulligii la wada yimaado waa ku qasban yahay, laakiin mid buu u badnaa. Saas macnaha. Dad baa soonka u badan, dad baa sadaqada u badan, dad baa salaada u badan, dad baa jihaadkii diinta ushaqaynteeda u badan. Ruux walba meeshuu u badan yahay acmaashiisu u badan tahay yaa albaabkeeda looga yeedhaya macnaha. Dad albaabadoo dhan looga yeedhina waaba jiraanoo kulli u wada badnaa, sida Abubakr Sidiiq radi allahu canhu uu nabigu ugu bishaareeyey sal lay wasalam. Ayib, waxaa kaloo xadiisku uu daliil u yahay qaacidada la yidhaahdo kullunaa calaa khayr. Waa hadal uu leeyahay nin la yidhaahdo Imaamu Maalik baa iska leh, kullunaa calaa khayr. Macnaha waxa weye dadka muslimiinta ah, adiga haddaad yacni baab abwaabta khayrka ka mida dadaalkaagu ku badan yahay, ummadda oo dhan ha ku qasbin inay uun dhankaa u badato. Saas macnaha. Haddaad adigu salaad badan tahay, kuwa soonka badanna iyaguna khayr weyn bay hayaan, kuwa jihaadayana khayr weyn bay hayaan, kuwa diinta fidinayana khayr weyn bay hayaan. Nin walba meel buu Ilaahay u diraa subxaana wa tacaala, kullina way isdhammaystirahayaanoo nin walba meel loo baahan yahay buu hayaa. Haddoonin marka in safka hore la soo wada fadhiisto qasab ma ah, saas macna. Nin walba uun saqro mucayan ah iyo fangor mucayana inuu ku aadan yahay, taa unbaa la doonaya macnaha, oo muhiim ah, oon macnaha waxa weye laysku eedaynin macnaha. Ayib, baabun hal yuqaalu ma la odhanayaa ramadaanu miyaa la odhan, aw amase shahru ramadaana miyaa la odhan, iyo waman cidna baab buu yahay ra'aa aragtay kullahu arrinkaasoo dhan waasican mid iska bannaan. Ha, marka bisha la magaca la sheegayo ma Ramadaan baa la odhan mise shahru Ramadaan baa la odhanoo shahri in laga hormariyo waa qasab, mise labaduba waa bannaan tahay? Intaasuu macnaha doonaya inuu ka hadlo. Oo maxaa faa'iido ku jirta? Waxaa faa'iido ku jirta xadiis daciifa ku soo arooray oo Ibni Cadi uu soo saaray oo leh nabigu wuxuu yihi sal ly wasalam, laa taquluu ramadaana fa ina ramadaana ismun min asmaa'i illaah walaakin quluu shahru ramadaan. Ramadaan keliyoon bil wadanin ha dhihina, maxaa yeelay Ramadaan waa magac Ilahay magacyadiisa ka mida, lakin waxaad tidhahdaan shahru ramadaana, bisha Ramadaan dhah. Xadiiskaasaa daciifa jira. Xadiiskaasuu marka doonayaa inuu ku yidhahda iyo intii ku tagtayba waa macnaha waxa wey waa laga xoog badan yahay, oo ramadaanna waa la dhihi karaa, shahru ramadaanana waa la dhihi karaa macnaha. Ayib, hal yuqaalu ma la dhahayaa ramadaanu ma la dhahayaa, aw amase shahru ramadaanu miyaa la dhahayaa, aw amase shahru ramadaana miyaa la odhanayaayo Ma bil shahru baa laga hormarinaya mudaafa macnaha. Waman ciddii culimada ka mida oo ra'aa aragtay kullahu kaasoo idil waasican inuu bannaan yahayo, haddaad Ramadaan dhahdiyo haddaad shahru Ramadaan dhahdaba inay wada bannaan tahay oona dhib lahayn. Wa qaala nabiyu, nabigu wuxu uhi sal lay waslam, man saama ciddii soonta Ramadaana, ayuu nabigu yuri sal lay waslam. Waa xadiiska uu baabkanka ku xiga inoogu keeni doono, laakiin yani isagoo mucallaq uu soo hormariyey. Wa qaala nabigu wuxu uhi sal lay slam, laa taqadamuu, ha ka hormarinina Ramadaana ha bisawmi yawmin walaa yawmayn. May waxay yani ha laa taqadamuu ha bisawmi yawmin walaa yawmayn, yani maalin iyo laba beri soonkood Ramadaan ha ka hormarinina. Xadiiska saas ah macna, isaguna waynoo imaan doona. Ayib, marka Ramadaano iyo Ramadaano oon shahri la soconin bay labada xadiis ba dheheen, sooma? Ayib. Qala wuxuu yihi xadathana Qutaybat ibnu Saciid qala wuxuu yihi xadathana Ismaaciil ibnu Jacfar ibn Abi Kathiirin Alansaari can Abi Suhayl Naafic ibni Malik ibn Abi Caamir Alasbuxi, yani Imaam Malik adeerkii, can abiihi aabihi Malik ibn Abi Caamir can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula lahi sal ly slam rasuulku qaala wuxuu yihi, idaa jaa hadduu yimaado Ramadaanu, Ramadaan hadduu yimaado, futixat waa la furi abwaabuljannati, jannada albaabadeeda la furi. Ujeeddo hadda kale kama lehe, Ramadaanu oo shahru ayna la soconin buu nebigu sheegay, way bannaan tahay wey macnaha. Ayib. Qaala wuxuu yihi xadathana Yaxya ibnu Bukayr, Yaxya ibn Cabdillahi ibni Bukayr, qala wuxuu yihi xadathanii Leyth ibnu Sacad can Cuqayl ibni Khaalid can Ibni Shihaab Maxamed ibn Muslim qala wuxuu yihi akhbaranii waxaa ii warramay Ibnu Abi Anas. Ibnu Abi Anaskaasi waa Abu Suhaylkii laftiisii wa saas macnaha. Ibnu Abi Anas maxaa yeelay aabbihii yacni waxaynu soo sheegnay in la yidhaahdo Naafic ibnu Malik, soo lama yidhahdo? Maaligaasaa Abu Anas la yidhahdaa. Marka haddaad tidhaahdo yani Ibnu Malik iyo Ibnu Abi Anas soo isku mid maaha, saas way macnaha. Warramay Ibnu Abi Anas waa Abu Suhayl weeye, yani ha Abu Suhayl weeye Naafic ibnu Abi Anas oo Malik ibnu Abi Caamir la yidhaahdo. Abu Anaskaas mawla Taymiyiina, Taymiyiinta macnaha mawlahooda ahaa, ree Bani Taym ayuu mawle u ahaa, saas way macnaha. Yani Imaamu Maalik awowgii baa wuxuu xilfi la galay qolada la yidhahda reer Bani Taym. Xilfigaa daraaddii baa waxaa loo yidhahdaa mawla Taymiyiin loo yidhahdaa. Saas daraaddeed baa Imaam Maalik wuxuu dhihi jiray, yani annagu addoommo ay reer Taym xoreeyeen ma nihine, Carab baanu nahayoo Asbuxiyiin baanu nahay buu dhihi jiray, laakiin nimankan xilfi un baanu la galay, waanu qaaraankaanu wada bixin jirnay macnaha, saas weyaan. Marka mawla Taymiyiin, Taymiyiinta macnaha mawlahooda ahaayo waa yani waa wilaayatu xilfi wey. Ana abaahu aabihii waa Caamir, yani Ibn Abi Caamir wey, Malik ibn Abi Caamir ha ayaa xadatahu u warramay anahu isagu wuxuu u sheegay anahu isagu samica inuu maqlay Abaa Hurayrata radi allahu canhu oo yaquulu leh, qaala wuxuu yihi rasul lah sal ly slam, rasuulku wuxuu yihi, idaa dakhala hadduu galo shahru Ramadaana, bisha Ramadaan hadday gasho, futixat waxaa la furfuri abwaabu samaa'i, samada albaabadeeda la furfuri. Wagulliqat, riwaayaadka intooda badan waxay dhaheen abwaabu ljannati, jannada albaabadeeda. Sidaas daraaddeed wuxuu leey Imaam Ibnu Xajar waxaa suurtagala inay tahay min tasarufi ruwaad, ruwaadda xadiiska iskaga tasarufayo, qaarna samaa qaarna abwaabu ljanna saas, laakiin waxaa loo badaya abwaabu ljanna. Wagulliqat waxaa la xidhxidhayaa abwaabu jahannama, jahannama albaabadeedana waa la xidhxidhaya. Wa sulsilat shayaaiinu, shayaadiintana waa la silsiladaynaya, yani katiinad baa lagu jebinaya, waa la xidhxidhi. Ayib, marka jannada waxaa loo furaya waa soo dhoweyn, yani khayrka faraha badan iyo dadka ahl khayrka faraha badan baa lasoo dhaweynaya. Sidaas daraaddeed baa xadiiska waxaa kuso arortay nebigu sal lay slam wuxuu yidhi, markaasaa waxaa dhawaaqay fa yunaadii munaadin yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari iqsur. Ninkii khayr doonahowna soo qaabil, kii shar doonahowna gaabi. Dhawaaqaasaa baxaya macnaha, saasaa lagu dhawaaqaya. Marka albaabada jannadaa la furaya, albaabada naartana waa la xidhaya, shayaadiintana waa la silsiladaynaya macnaha. Riwaayo kale waxay ku dartay Ibnu Khusayma iyo ahlu sunanka ah, yani wasulsilat maradatu ljinni, jinka waa shayaadiintu baa laga wadaaye, kuwooda madaxa adaga khayrka daran kuwaasaa la xidhxidhi, saasay macnaha riwaayadaasina ku dartay. Ayib, xadiidka marka jannada la furayaa albaabadeeda culimmadu way isku khilaafsan yihiin, ma daahirku sidaas weeyaanoo masaasay xaqiiqadeeda loo daynayaa oo albaabada jannadaa la furayaa markii Ramadaan la gaadho, Sidaasaa raajixa in loo daayo, sida Qurtubi iyo Ibnu Munayir iyo ay leeyihiin macna. Ayib, daahirkaa in loo daayo macna. In daahirku sidaas yahayna waxaa ku tusaya waxaa la garab la daba dhigay albaabada jahannamo ama naartana waa la xidhxidhaya. Marka waa furitaan xaqiiqiya iyo xidhitaan xaqiiqiya wey macna. Ayib, saas in loo daayaa fiican. Midda kale, shayaadiintii baa la xidhxidhaya haddii la yidhi, waxaa su-aalo la isweydiinayaa bisha Ramadaan inkastoo khayrku bato, dadkuna khayrka ay u bataan, dad badanoo sharka ku dhex jirayna ay ka soo dhex baxaan oo ay arrin muuqataba tahay, haddana sharkii ma dabar go'o. Shayaadiintii haddii la xidhxidhay waxaa la rabay inay macnaha sharku dabar go'o, sooma, oo dhammaado oo wax meelaha taagtaagan ba aan la helin, saasay ahayd. Marka yacni haddii shayaadiintii la xidhxidhay muxuu yahay wax sii socda? Su-aashaasaa la isweydiinaya. Waxay culimmadu kaga jawaabeen sharkoodaa yaraanaya, oo waxaa yacni qaarkood ay yidhaahdeen waxaa laga wadaa ruuxa soonkiisu sidii la rabay u ilaaliyey oo aadaabtii shuruuddii loo baahnaa ula yimid, ruuxaa weeye ruuxa shayaadiinta laga xidhxidhay. Ruuxii laakiin uun macnaha waxa weeyaan intuu af xidhan yahay, laakiin haddana waxyaabihii xaaraamta aan ka af xidhnayn, kaa shayaadiintii lagama xidhxidhin. Jawaabi waa middaa. Jawaabta waa laga fiican yahay. Waxaa ka fiican in la yidhaahdo shayaadiinta la xidhxidhay kulligeed ma ahee, waa qaar ka mida, waa kuwii madaxa adkaaya ugu waaweynaa. Riwaayadaa kalena tilmaamaysaayoo maradatul-jinni leh, saas macnaha. Jinka iyo shayaadiinta kuwoodii ugu madax adkaayo waaweynaa kuwaasaa la xidhxidhaya macnaha. Kuwo yaryaroo marka dadka tabarta daran ka adag waa joogaan weli, saasay marka noqonaysa macna. Dadka daciifka ah ka adkaan kara iyaga kuwaas waa joogaan. Dayib, sidaana waa macno. Macno kalaa jiro ayaduna saxo, waxaa la dhahayaa yacni haddii shayaadiintii la xidhxidhay, sharku shayaadiinta bese kama yimaadee waxyaabo kaloo sababaa jira bini aadamku inuu macaasidiiyo dunuubta galo, oy ka mid tahay masalan naftiisa, soo ma? Ina annafsa la ammaaratun bisuu. Yani waxaa ka mid a masalan yani caadaysiga, wixii ood baratay oo xumaantii ood baratay, iyaduna waa waxyaalaha macnaa xumaanta ruuxa geliyay ka mid tahay, iyadu waa wali baaqi wey. Waxaa ka mid a iyadana shayaadiinta la xidhxidhay waa shayaadiintii jinniga, ee shayaadiintii insiga bini aadamka ahayd weli waa joogaan iyaguna oo xumaanta kugu qalqaalinaya. Marka asbaab fara badan oo waxaa jirta yani keeni karta inuu sharku sii jiro iyadoo shayaadiintii la xidhxidhay macnaha, sidaasaa lagu jawaabaa. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bnu Cabdillahi bnu Bukayr, qaala wuxu uhi xadathanii Leyth ibnu Sacad can Cuqayl ibni Khaalid can ibni Shihaab qaala wuxu uhi akhbaranii waxa ii warramay Saalimun baa ii warramay, Saalim bn Cabdillahi bni Cumara, ana bna Cumara radia allahu canhuma qaala wuxuu ihi samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sal lay slam yaquulu leh idaa ra'aytumuuhu, bishii haddaad aragtaan, fasuumuu sooma, wa idaa goortii ra'aytumuuhu aad aragtaanna fa afdiruu afura. Ra'aytumuuhuda waa ramadaantii, ra'aytumuuhu dambana waa shuwaal. Fa afdiruu afura. Fain gumma haddii la daboolo calaykum dushiina laydinka daboolo, faqduruu qadara lahu isaga u qadara, oo macnaha waxa weyaan u qiyaasa wey. Ayb, wa qaala hayruhu, hayrkii wuxuu yidhi, yacni Yaxya bnu Bukayr oo sheikhu lbukhaari ah hayrkii wuxuu yidhi oo xadiiska ku wariyey, wa qaala wuxuu wariyey hayruhu, Yaxye hayrkii wuxuu wariyey can illeysi wuxuu ka wariyey, xadaanii buu yidhi Cuqaylun ibn Abi Khaalid, Cuqayl ibni Khaalid iyo wa Yuunusun baa ii warramay. Yay ka warramayaan? Can ibni Shihaabin can Saalim can ibni Cumar way sanadkii isaga ah. Waxay yidhaahdeen laakiin lihilaali ramadaana, saas macnaha. Yani Ibni Cumar wuxuu yidhi samictu rasuula Allahi sal lay wasalam yaquulu lihilaali ramadaana, nebiga ole baan maqlay bisha Ramadaan u leh, idaa ra'aytumuuhu fasuumuu wa idaa ra'aytumuuhu faaftiruu. Saasuu xadiiska macnaha. Ayib, xadiiska marka ujeeddadu kale waxa weeye, yacni waxaa ku soo aroortay meeshan lihilaali ramadaana unbay ujeeddadiisu tahay, lihilaali ramadaana, oo xadiidka qeybtiisa hore ee mawsuulka ah ujeeddadu kalahaa kuma soo aroorin, laakiin qeybtan dambe mucallaqa uu ka dhigay ayay ujeeddadu kalahaa ku soo aroortayoo Ramadaan oo loo idaafeeyey hilaal, saas macana. Marka hilaali ramadaana, shahri ramadaana, Ramadaan keligeed intaba in la dhihi karo oy kulli bannaan tahay uu macnaha rabaa inuu imaamku muujiyo. Wa qaala hayruhudaas, hayrkaasi Leys ka warinaya xadiidka waa Abu Saalix Cabdullaahi ibnu Saalix kaatibu Leys, nin yani Leys wax u qori jirayoo Cabdullahi ibnu Saalix la yidhahdo weeyaan macnaha. Ayib, oo wuxuu la siman yahay Yaxya ibnu Bukayr buu la siman yahay macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi baabu man saama, ciddii soontay buu baabu yahay. Ramadaana, bisha Ramadaan ciddii soontay, iimaanan rumayn daraaddeed uu waajibnimadeeda rumaysan yahay, waxtisaaban iyo ajir raadin daraaddeed uu Ilaahay kaga ajir doonayo, iyo waniyatan niyad daraaddeed ruuxii u soomay buu baabu yahay. Ruuxii bisha Ramadaan soomay isaga oo rumaysan soonkeedu inuu waajib yahay, farad inuu yahay, iimaananta wey. Waxtisaabanna waxa weye isagoo qasadkiiyo ujeeddadiisu ay tahay Ilaahay ajir kaga doon een dan kale lahayn, oo waa ikhlaaskii markaas iyo faa'idaynaysa macnaha. Waniyatanna waxaa laga wadaa inama alacmaalu binniyaati, waynagii soo marnayo, waa asaaska camal oo dhan ku taagan yahay, saas macnaha. Ayib, wa qaalat Caaishatu waxay tihi radi allahu canha can inabiy, nabiga waxay ka wariy sal lay wasalam, yubcasuuna waa la soo saari dadkii calaa niyaatihim, niyooyinkooda dusheeda lagu soo saaraya. Ruux walba niyaduu ku dhintay dusheeda unbaa lagu soo bixinaya maalinta qiyaamada. Xadiiska waxaynu ugu degi doonaa oo uu ku xidhiidhin doonaa kitaabulbeyca inoo soo socda awaaishiisu ku xidhiidhin doonaa. Waana xadiiskaad garanaysaano, yaqzuu jeyshun alkacbata way, ciidan baa kacbada ku duuli doona, markuu dhexda sii socdo baa kulligood dhulka lala goyn doonaa. Uma yubcauuna calaa niyaatihim, aakharana nin walba niyadiisaa lagu soo saaraya. Muxuu xadiiskan u keenay meesha? Wuxuu u keenay inuu ku yidhaahdo dadkii wada socday daahirkooda iyo muuqaalkooda korona inay uu kacbada duulaan ku wada yihiin ay u muuqatay. Xadiiska waxaa laga faa'iidaysanayaa inay ku jireen dad la qasbay ama niyadoodu ayna ahayn kacbada ku duula. Sidaas daraaddeed maalinta qiyaamada adduunka ciqaabta waa la wada marinoo waa la wada halaagi, laakiin maalinta qiyaamada nin walba niyadiisii waday ee meesha uu ku socday unbaa lagu soo saari buui macnaha. Marka camal walba ood qabanaysa inay niyadu asal u tahay ayuu xadiidkan u keenay, saas macnaha. Ayib, qaala imamku wuxu uhi xadathana Muslim ibn Ibrahim Alqasaab Albasri, qala wuxu uhi xadathana Hishaam Addistiwaa'i wey, qala wuxu uhi xadathanii Yaxya ibn Abi Kasiirin Iطaa'i can Abi Salamata ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal lay sl, nabiga wuxuu ka warin qaala inuu nabigu yihi man qaama ruuxii istaaga leylata alqadri, habeenka leylat lqadri la yidhaahdo, iimaanan isaga oo rumaysan sawaabka Ilaahay ku sheegay habeenkaas, waxtisaaban ajirna Ilaahay ka doonayoon dan kaleeto isu taagaynin, gufira waa loo dhaafaya lahu isaga maa taqadama wixii hormaray oo min dembihi dembigiisa, dunuubtiisa wixii horreeyey o dhan baa Ilahay u dhaafaya subxana wa tacala. Waman saama ruuxii sooma Ramadaano, bisha Ramadaan ruuxii sooma, iimaanan rumaysnaan uu rumaysan yahay waajibnimadeeda, waxtisaaban iyo ajir gurubsi uu Ilaahay ka doonayo ajir daraaddeed ruuxii u sooma, gufira waa loo dhaafay lahu isaga maa taqadama wixii hormaray oo min dembihi ah. Cinda aljumhuur dunuubtaa la dhaafaya sakaa'irtay khaas ku tahay, saas macnaha. Kabaa'irta toobad bay u baahan tahay. Baabu ajwadu maa kaana nabiyu sal lay wasalam yakunu fii Ramadaan. Ajwadu maa kaana, marka xadiiskaas yani wuxuu yani u keenaya waniyatantaas, yani in soonka uu niyadu ay shardi tahay buu doonaya inuu muujiyo macnaha, inay niyadu shardi tahay oo ixtisaaban waa niyada aad ku soomayso, waay niyada aad ku soomayso. Xadiis Ibnu Khusayme iyo ay soo saareen baa jiro oo nabigu leh sal lay slam min xadiidi Xafsa wagayriha, uu nabigu leh sal lay wasalam ninkii aan habeenkii niyada ku baryin soon ma laha. Marka hadduu soonku waajib yahay waa inaad habeenkaa aada soonka yani qalbigaaga ku baryo inaad barri soomayso macnaha. Ayib, cibaadaadka kaleba sida ay tahayna niyada soonku waa qalbiga, niyo oo dhan qalbiga ka dhacda, qalbiga unbaa laga soomiye. Nawaytu sawma qadin wax la yidhahda ma jirto. Baabu ajwadu maa kaana, intii uu ahaa annabiyu nebigu intuu ahaa sal alay wasalam deeqsi, yani markuu ugu deeqsisanaayey, yakuunu wuxuu ahaa fii Ramadaana, Ramadaan dhexdeedu ahaa. Ajwadu maa kaana nabiyu sal lay slam waxa weeye ajwadu kowni nabiyi, maada iyo kaanadu, maadu waa masdariye wey. Marka waxay noqonaysaa ajwadu kowni nabiyi, nebiga ahaanshihiisa markuu ugu deeqsi badnaa ama xaaladdu ugu deeqsi badnaaye, yakuunu wuxuu ahaa fii Ramadaana, Ramadaan dhexdeeda yahay. Xaalooyinkiisao dhan iyo waqtiyadiisao dhan Ramadaan buu ugu deeqsi badnaa nabiga ugu deeqsisanaa sal lay slam oo deeqdiisa ugu badnayd. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Muusa bnu Ismaaciil Attabudaki, qala wuxu uhi xadathana Ibrahim ibnu Sacd ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf Ibrahim, qaala wuxuu yihi Ibrahim ibnu Sacd ibn Ibrahim ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf, qala wuxuu yihi akhbarana Ibnu Shihaab Can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutba ana bna Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahaa sal alay wasalam, ajwada annaasi, dadka ugu deeqsisan buu ahaa, bilkhayri, khayrka. Yani deeqda innagu waxaan u naqaanaa uun xoolo la bixiyo, laakiin sharcigu macnaha macno ka guda weyn buu u yaqaanaa. Waxaa la yidhaahdaa ictaa'u maa yenbagii liman yenbagii, wixii habboon oo ciddii ku habboon la siiyaa la yidhahdaa. Cilmigii baa soo gelaya, xoolihii baa soo gelaya, akhlaaqdii baa soo gelaya, wax walboo kaa bixi karaa oo ciddii mudnayd oo ku habboonayd la siiya ayaa la yidhaahdaa juudka la yidhahdaa. Xoolo keliya lama yidhahdo macnaha. Ayib, marka nebigu sal lay wasalam khayrka dadku ugu deeq badnaa, wax lama weydiinin weligii maya ma dhihin. Inta wax la weydiiye weligii maya ma dhihin nebigu sal lay slam, sida xadiis kale ku sugan. Wa kaana nebigu wuxuu aha sal lay wasalam, wa kaana waxaa ahaa ajwadu maa yakuunu, ajwadu kowni nabiy, nebiga ahaanshihiisa sal lay wasalam, yani waktigu ugu deeq badan yahay waxay ahayd fii ramadaana, Ramadaan dhexdeeday ahayd. Hadalka saasuu isu saarmaya macnaha. Ajwadu baana fiican in la xarakeeyo oo la godo daalka macnaha. Ajwada iyadana way soo aroortay, laakiin midana loo badan yahay macnaha. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu, wa kaana wuxuu ahaa, waxa ahaa ajwadu maa yakuunu, nebigu inta uu ahaa, intuu jiray xaaladihiisa, waqtiyadiisa midda uu ugu deeq badan yahay fii ramadaana, Ramadaan dhexdeeday ahayd. Ayib, xiina goorta yalqaahu uu la kulmayo Jibriilu, Jibriil markuu la kulmayo. Wa kaana wuxuu ahaa Jibriilu, Jibriil calayhi salaam, yalqaahu mid nebiga la kulmuu ahaa kulla leylatin, habeen walba, fii ramadaana, Ramadaan dhexdeeda, xataa yansalikha, ilaa bisha Ramadaana ay dhammaato. Habeen kastoo bisha Ramadaana Jibriil nebigu u imaan jiray sal lay slam. Yacridu wuu xaalo uu bandhigayo calayhi Jibriil dushiisa annabiyu, nebigaa bandhigaya sal lay wasalam, alqur'aana, qur-aankuu bandhigaya. Jibriilna waa ka dhegaysanaya. Xagga waxaynu ku soo marnay fii kitaabi alwaxyi, kitaabkii inoogu horreeyey, fayudaarisuhu alqur'aana, soo mahayn? Qur-aankuu la darsayaa oo macnaha waxa weeyaan la muraajacayna, nabiga akhriyaya sal lay slam, Jibriilna waa ka dhegaysanaya macnaha. Ayib, fa idaa laqiyahu, hadduu la kulmo Jibriilu, Jibriil markuu la kulmo calayhi salaam, markuu Jibriil nabiga la kulmo sal lay wasalam, kaana wuxuu ahaa markaa iyada ah nebigu ajwada mid deeq badan bilkhayri, khayrka, min ariixi, dabaysha ayuu uga deeq badnaa ama uga degdeg badnaa, dabayshii almursalati ee la diray, dabaysha xagga alle laga soo diray ee naxariista xambaarsan ee roobka xambaarsan, addoommadana ula degdegaysa, nebigaa deeqda iyo khayrka uga degdeg badnaayo uga deeq badnaa salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas way macnaha markii Ramadaan timaado. Ayib, sababtu waxay leeyihiin qur-aanka mudaarasadiisa xilligaa uu yacni Jibriil la mudaarasaynayo baa wuxuu keenayaa akhrintaa laysla akhrinayo iyo deeqdan uu nebigu u badanayo u degdegayo calaaqa weyn baa ka dhexaysa. Leanna qur-aanku yani qalbiga wuxuu ku beeraya, ruuxa ku beerayaa inuu khayrka u degdego oo khaasatan sadaqada u degdego oo deeqda u degdego macnaha. Saas calaaqadaasa marka dhexaysa. Baabu man lam yadac qawla zuuri. Xadiisku marka wuxuu tilmaamayaa inuu bisha Ramadaan waxyaabaha khayrka badan ee Ilaahay loogu dhawaaday inay ka mid tahay sadaqaadku iyo in wax lala baxo, oo ruuxu yani dad badan baa sakadooda xataa bishaa ku hagaajiya, ama ma ahee sadaqaad ziyaada inuu ruuxu baxsado. Saas way macnaha. Bishaa sida macnaha acmaasha kale daacadaba loogu dadaalayo, sadaqadana in loogu dadaalo xadiisku taasuu muujinaya, oo nabiga hadyigiisu inuu sida ahaa salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Baabu man lam yadac, ciddii aan ka tegin buu baabu yahay, qowla zuuri, hadalka beenta ah, iyo walcamala ku dhaqan bihi, hadalkaa beentaa lagu dhaqmo, fi sawmi, soomka dhexdiisa. Ruuxan hadal been ah iyo beentii ku dhaqankeeda soonka dhexdiisa aan ka tegin waxa uu leeyahay oo ciqaab ah ayuu baab u yahay. Saas macnaha. Macnaheedu waxa weeye wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo waxa la leeyahay marka la soomaya ha layska daayo cunto iyo cabitaan iyo galmada haweenka keliya ma ah, wax walboo xun oo shareecadu diiday baa la leeyahay ka afhaysta, iska daaye. Ruuxii intaa keliya intuu daayo waxyaabaha kale aan dayn waaya, aflagaadada iyo afxumada iyo beenta iyo ku dhaqankeeda iyo ruuxaasi muxuu noqonaya xaalkiisu? Saas way macnaha. Qaala imamku wuxu uhi xadathana Aadam ibn Abi Iyaas qala wuxu uhi xadathanii ibnu Abi Dhi'bin Moxamed ibn Cabdiraxmaan qala wuxu uhi xadathanii Saciidin almaqburiyu, Saciid ibn Abi Saciidin almaqburi, can abiihi, aabihi Abu Saciidin almaqburi kaysaan, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yihi man lam yadac, ciddii aan ka tegin, qowla zuuri, beenta hadalkeeda, hadalka beenta ah Iyo walcamala ku camalfal bihi isaga lagu camalfalo oo dhaqan laga dhigto beentii. Falaysa ma ahaanin lilaahi ilaahay xaajatun waxdan ah fii an yadaca inuu ka tago dacaamahu cuntadiisa iyo wa sharaabahu cabitaankiisa. Waxba ilaahay ku fali maayo inuu cuntadiisa iyo cabitaankiisa iska daayo, yacni soonkiisa waxba lagu fali maayo wey macnaha, waxba lagama rabo saas macnaha. Maxaa yeelay nin been dayn waayey oo macnaha waxa weeyaan ku dhaqankeeda iyo sheegitaankeeda dayn waayey, soonkiisa isagu meeshu doonay hala aado, isagunbaa is oominaya, ilahay agtiisa waxba uma yaallo wey macnaha. Ayib, Ibnu Bataal wuxuu leeyahay macnaha xadiiska lagama wado soonka faraha ka qaado oo kolleyba been haddaad sheegayso been iska kari maysid, dee waxba ha soominba, macnuhu saas maaha. Laakiin hadalku waa hanjabaad wey macnaha, hadalku waa goodi. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur bilaahi, ninkii doonowna rumee, ninkii doonowna gaalow. Ma ilahay gaalnimadu raalli ka yahay? Maya, macnuhu saas meehe, waad gaaloobi kartaa meehe, hadalku waa hanjabaad iyo goodi wey macnaha. Tanuna waa sidoo kaleeto macnaha. Ayib, taasi waa mid. Midda labaadi, Baydaawi wuxuu leeyahay xadiidkan macnihiisa isagoo fasiraya wuxuu leeyahay soonka jidaynta ilaahay uu jideeyey macnaheedu ma aha gaajo iyo oon keliya ma aha. Maxaa yeele ilahay waxba ku fali maayo addoonkiisa gaajadiisa iyo oonkiisa, laakiin waxa gaajada iyo oonka ka dhalanaya oo maqaasid waaweyn ah baa ujeeddada shaaricu ay tahay, oo masalan ah shahwadii naftoo la jabiyo, yacni naftoo ilaahay loo hogaamiyo, yani waxa weye ilaa naftu ay noqoto naf ilaahay u hogaansan subxaana wa tacaala. Ujeeddooyin noocaasaa ku jira. Taasina waxay ku imaan kartaa ruuxu wax kastoo ilaahay ka reebay inuu soonku ka celiyo. Hadday taasi noqon weydo soonkiisa waxba lagu fali maayo. Jumhuurulculamaa waxay ku tageen, culimmada intooda badan, in ruuxii hadallada xunxun iyo beenta iyo yani dayn waaye isagoo sooman, waxay leeyihiin waajibkii waa ka dhacaya, laakiin soonkiisa waxaa burburaya ajirku ka heli lahaa. Waxba inuusan ka helin baa la suurtagal ah, ama wax yar uu ka helo, kolba beentiisiiyo yacni macsiyadiisi iyo dunuubtiisu say u badan tahay uu gelayo baa soonkiina u go'aya u dhammaanaya sawaabkiisa iyo ajirkiisa, inuu eber noqdaa laga yaabaa marka. Laakiin waajibkii iyo xilkii waa ka dhacayaa bay leeyihiin jumhuurtu, say u badiyeen culimadu. Ibnu Xazmi baa laakiin isagu wuxuu yidhi wax soonaba ma laha kaas, xataa waajibkii kama dhicin buu. Hadduu been sheego ama macsiyo ku kaco soonkiisii waa buray, inuu qalleeyana waa laga rabaa buui. Saas way macana, halkaasuu ku dhuftay. Marka shuduud bay culimadu ku tilmaamaan. Ayib, xadiistu marka saasay tilmaamaysaayo, ruba saa'imin laysa lahu min sawmihi ila aljuucu waalcatash buu nabigu uri sal lay slm. Waxaa sooman, waxaa badan ruux sooman oo soonkiisa gaajo iyo oon mooye wax kale oo dheefa aan ka helaynin ayaa badan buu nabi uri sal lay slam. Saas way macana. Marka waxyaalaha dadku aada ugu ruux cunto waa iska ilaalin karaa, cabitaanna waa iska ilaaliya, galmada haweenkana waa la iska dhowraa, laakiin bal afkan iyo carabkan yaa ilaalin kara? Dad naadira wey macnaha. Ayib, man lam yadac qawla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Dadkii responsorka marahayay talo bisha Ramadaan maxaa la samayn doonaa? Ya sanadkii dhoweyd gaaladu waxayba ku yidhaahdeenba irbadaan idinku duraynaa, waa inaad afurtaan. Qaar badan baa ii yimid waxay yidhahdeen sheekhow gaashi ma irbad maahayne kiniini baa afka laga siinaya. Sheekh gaashi waxay tidhi kiniini baan afka idinka siinaynaa, bal ka warran ma qaadanaa baa lagu weydiinaya. Ramadaan baa la joogaa, cajiib waay. Baabun hal yaquulu ma odhanayaa innii anigu saa'imun waan soomanahay idaa shutima haddii la caayo, haddii ruux uu caayo ma odhanayaa waan soomanahay? Waa xadiiskaynu soo marnay, mise wuu la caytamayaa wey. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Ibraahim ibnu Muusa Abu Isxaaqin Alfaraa qaala wuxuu yihi akhbarana Hishaam ibnu Yuusuf Abu Cabdiraxmaan Alsancaani can ibni Jurayj Cabdilmalik ibni Cabdilcaziiz qaala wuxuu yihi akhbaranii Caطaa'un ibn Abi Rabaax can Abi Saalixin Azayaad Assamaan anahu isagu samica wuxuu maqlay Abaa Hurayrata radia allahu canhu oo yaquulu leh qaala rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi qaala allahu ilaahay wuxuu yidhi, xadiisku waa xadiis alqudsi wey, kullu camalin camal walba, kullu camal ibni aadama ina Aadam camalkiisoo dhan lahu isagu u sugnaaday ila siyaamu soonka mooyaane. Ilma Aadam waa bini aadamkee camalkoodoo dhan iyagaa leh soonka mooyaane. Fa inahu soonku lii anigu ii sugnaaday oo anaa iska leh, wa ana aniga ayaana ajzi uga abaalgudayo ka abaalmarinaya bihi isaga. Macnihiisa waynu soo marnay sooma. Wasiyaamu soonkiina junnatun waa gaashaan.
Waidaa kaana hadduu yahay sawmu yowmi axadikum, midkiin soonkiisa maalinkiisii, maalinkii uu soomanaa hadduu yahay oo yimaado, falaa yarfus walaa yaskhab. Waidaa kaana hadduu ahaado oo la helo wey macnaha oo uu xasilo sawmu, yani yowmu sawmi axadikum, midkiin soomkiisa maalinkiisii. Horaan idinku soo sheegaan umalena, yani sideedaba luqada carabiga marka la laqmaynayo waxyaabaha isu idaafaysan, hadday idaafadu daba dheeraato, dhowr ismi laysu idaafeeyo, gadaashaa laga soo bilaabaa. Soomaaliga luqaduhu way isdaba maraan, marka gadaal baa ka ugu dambeeya laga soo qabtaa, xaggaasaa loo wadaa ilaa aad dhanka kale uga baxdo, saas macana. Marka waxay noqonaysaa yawmu sawmi axadikum, midkiin soonkiisa maalinkiisu hadduu yimaado, falaa yarfus, saas macana. Falaa yarfus, yuusan hadal xumo ku kicin ama yuusan galmo samaynin, walaa yaskhab, yuuna qaylqaylin. Yani sakhabka waxaa la yidhahdaa waa muranka iyo qaylada dadka, yani ciyaal suuqa ama ahlu suuqa ay sameeyaan, kuwa wey macna. Tanna waxaa loo soo galay raggii dharka iibsanahay dukaanleydii maalinkii o dhan, macnaha qababacdan iyo qayladan iyo loo baahna soonka, saas wey macnaha. Haddaad wax gadanayso, xaajada iyo qadarka baahidu ay tahay inaad dhaafiso lama rabo. Haddii aad macnaha waxa weeye aada hadlaysana, ayadana qayle inaad ku kacdo lama rabo, saas wey macnaha. Sakhabka kaasaa la yidhahda. Marka falaa yaskhab, yuusan qaylqayliyin oo yuusan dhadhawaaqin. Fain saabahu, hadduu caayo axadun ruux, aw amase qaatalahu uu la dagaalamo, falyaqul, ha yidhaahdo, innii anugu imri'un ruux baan ahay, imru'un ruux baan ahay, saa'imun oo sooman. Waladii mid baan ku dhaartay nafsu Muxamedin, Muxamed naftiisu ay biyadii gacantiisa tahay, la khuluufu fami saa'imi, ka sooman afkiisa luunka ku yaalla ayaa atyabu udayg badan cinda Allahi ilah agtiisa min riixilmiski, miskiga udaygiisa ka udgoon. Lisaa'imi ruuxa sooman waxaa u sugnaaday farxataani, laba farxadood oo yafraxuhumaa uu farxayo, laba goor uu farxayuu leeyahy. Midda koowaadi waxa weeye, idaa afdara, hadduu afuro, farixa, wuu farxaya. Oo muxuu ku farxaya? Dadka qaarna way gaajaysnaayeenoo way oomanaayeenoo cuntadii iyo cabitaanka hortooda lasoo dhigay naftoodu rabto bay ku farxayaan. Taasi waxaa la yidhahda waa farax dabiiciya la yidhahdaa. Qaarna waxay ku farxaan soonkii maalin dhan oo cibaado ilaahay ah oo u dhammaystirmay oo ilaahay waafajiyey bay ku farxaan, waana midka ka fiican kaa kale, saas macana. Dadna labadaba waa isku darsadaan, cuntadana waa ku faraxsan yahay, maalinkiisan u dhammaystirmayna waa ku faraxsan yahay, saas macana. Ayib, marka farax waa midka. Wa idaa laqiya, hadduu la kulmo, marka yani idaa afdara farixa, waxaa suurtagala maalin walba markuu soonkiisu dhammaado ama bishu markay dhammaato oo soonkii o dhan uu gebagabeeye macnaha. Wa idaa laqiya, hadduu la kulmo, rabbahu, rabbigii markuu la kulmana, farixa, wuu ku farxayaa, bisawmi, soomkiisii buu ku farxayaa. Yacni abaalgudka weyn ee ilaahay uu soonka ka siiyey maalinta qiyaamada ayaa faraxa labaadii uu noqonaya wey macnaha. Ayib, xadiiska marka ujeeddadiisu waxa weeyaan ruuxii lagu xadgudbo isagoo soomani yuusan xadgudubka ka qayb qaadanin oo yuusan la caraatamin oo la caytamin dadka, ee ha yidhaahdo waan soomanahay, meeshana ha ka dhaqaaqo, ha iskaga taga macnaha, sidaas weeyaan, yuusan macnaha ka qayb qaadanin. Saas uma ujeeddada loo keenay xadiisku yahay. Baabu sawmi, soonkii ayuu baabu yahay oo liman cid u sugnaaday khaafa cabsaday calaa nafsihi, naftiisa dusheeda, alcusuubata uga cabsaday doobnimada. Alcusuuba waa guur la-aanta waaye, macnaha ruux aan xaaska lahayn ayaa cazab la yidhaahdaa ama cazabatun. Marka ruuxii aan xaas lahayn oo isu cabsada, naftiisa uga cabsada zino oo soon la yidhaahdo, soon la amray ayuu baabu yahay, saas macnaha. Marka cusuubuu naftiisa uga cabsaday, yaani doobnimada lafteeda mee doobnimada waxa ka dhalanaysa oo ah macnaha inuu zino ku dhaco, taas way macnaha, taasuu isaga cabsanaya. Baabu soomi, soomkii ayuu baabu yahay liman cid u sugnaaday khaafa cabsaday calaa nafsihi, naftiisa, alcusuubata doobnimo uu isaga cabsaday. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Cabdaan Cabdullahi bni Cusmaan Almarwazi can Abi Xamzata Muxamed ibni Maymuun Assukari can ilacmash Sulaymaan can Ibraahim Annakhaci can Calqamata ibni Qaysin Annakhaci qaala wuxuu yihi bayna waqti ana anugu amshi aan socdo maca Cabdillaahi radi allahu canhu, Cabdullahi la jirankiisa waa Cabdullahi bn Mascuude. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi Cabdullaahi kunaa waxaanu ahan maca nabiy, nabiga la jirankiisa sal lay waslam. Faqaala markaasaa nabigu wuxu yhi sal lay slam man istadaaca ciddii awooda albaa'ata, kharashka. Albaa'a yacni laba macnoba waa la yidhahdaa.
Mu'anu zawaaj ama takaaliifu zawaaj, yani guurka kharashkiisa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa albaa'a, jimaaca iyo galmada, labadaba in lagu xambaarana laa maanica. Oo ilada ruux waa inuu guurkiina tabar u hayo, labada dhinacba waa inuu tabar ugu hayo, kharash ahaanna tabar ugu hayo, dhankii kale oo macnaha waxa weeye yani xaqii galmadana waa inuu tabar ugu hayo. Man istadaaca, ciddii awooda albaa'ata, falyatazawaj, ha guursado buu nabi uri sal lay slam. Maxaa yeele fa inahu guurkaasi aqadu isagaa u laabid badan lilbasari, bas aragga macnaha isha, yacni isaga ayaa isha laabitaankeeda yani kugu saacideynayo, yani waxa weeyaan wax kugu saacideeya isagaa u xoog badan wey. Fa inahu aqadu, isagaa u laabid badan lilbasari aragga, wa axsanu u ilaashamo badan lilfarji farjigana. Ninku hadduu xaas yeesho, reer yeesho oo uu guursado, mid uun naf khabiisaa ku jirta mooyaane, yani reerkiisaa ku filan, saas macnaha xumaan wuxuu ka doonaba ma jiro. Ayib, waman lam yastatic, yani indhahana ma taagayo, farji aan kiisii xalaasha ahaynna ma aadayo. Waman lam yastatic, ruuxaan awoodinna oo guurka iyo baa'adiisii kari waayana, fa calayhi dushiisa, fa calayhi ha laazimo bisawmi, soonka ha laazimo, soonka ha laazimo, ha soomo wey macnaha. Maxaa yeelay fa inahu soonkii lahu isaga wijaaun buu u yahay xiniyo burburin ama mehe yani dhufaan, saasay dhaha sideeda macnaha. Yani shahwada jebinteeda, xoolaha markii la doonayo shahwadooda in la jebiyo laba qaab baa loo isticmaala, ama xiniintaa la saaraa ama meehe waa la tumaa oo waa la burburiyaa. Marka wijaaga waxaa la yidhahdaa burburintaa la dhahaa, saas way macnaha, burburintaa la yidhahdaa, saaridda lama dhaho. Saaridda waxaa la yidhahdaa ikhsaa baa la yidhahdaa iyada, oo waxay inoogu imaan doontaa fii kitaabi nikaax ayay inoogu imaan doontaa insha allahu tacala. Marka laakiin kulligood waa uun shahwo jebin wey macnaha, shahwada la jebinaya. Ayib, ujeeddadu waxa weeye soonka yacni wuxuu goynayaa ruuxa shahwadiisa. Maxaa yeelay shahwadu waxay ka imaanaysaa sideedaba waa nafaqada jidhku uu helayo oo cuntadii cabitaanka ka imaanaysa. Haddii cuntadii cabitaankii ruuxu uu yareeyo, nafaqadii baa yaraanaysa, wabitaali shahwadii baa yaraanaysa, saasay marka ku imaanaysaa macnaha. Ayib, culimada qaar ka mid ah meeshaa ishkaal ka muujiyey waxay yidhaahdeen soonku wuxuu kordhiyaa xaraarada iyo kulaylka jidhkuu kordhiyaa. Xaraaradu hadday kordhana shahwadaa kordha, seebaa marka sooma loo leeyo soonku shahwada u jebinayaa bay dheheen. Waxaa lagu jawaabay xaraarada wuxuu kordhiyaa markuu bilowga yahay, laakiin markaad daa'imto wuu jebinayaa. Saas xaraaradiina waa jebinayaa, shahwadiina saasay ku jabaysaa macnaha. Saas daraaddeed dadka qaarkii markaad tidhahdo war soon, wuxuu ku leeyahay soonkii baaba iiga darayba sheekhu, soonku wuxuu uga daray waa maalin iyo laba maalmood wey wad, haddaad waddo waad arki natiijadiisa, saas way macnaha. Ayib, marka middaa iyadaa wey. Baabu qowli nabiy, nabiga odhaadii sal lay slam ayuu baabu yahay. Marka cilaaj weeyaanoo nebigu sal lay slam uu bixiyeyo dadka aan guurka awoodi karaynin ayay macnaha daawo u tahay. Taana waxaa laga faa'iidaysanayaa soonku inuu shahwada junno ka yahay, siduu naartaba junno uga yahay macnaha. Ayib, baabu qowli nabiy, nabiga odhahdii sal lay slam buu baabu yahay, uu yidhi idaa ra'aytum, haddaad aragtaan alhilaala bisha markaad aragtaan, fasuumuu sooma, wa idaa ra'aytumuuhu markaad aragtaanna fa afdiruu afura. Nabigu sal lay wasalam bisha soomitaankeeda iyo ka afurideeda oo uu aragti ku xidhay ayuu baabu yahay macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi wa qaala silatu, wuxuu yidhi Silatu bnu Zufar baa la yidhahda, waa taabici, can Camaarin wuxuu ka warinayaa inuu nebigu yuri sal lay slam man saama, ciddii soonta yowma shaki, maalinta shakiga, maalinta la shakisan yahay ma Ramadaan baa mise ma aha, ruuxii sooma faqad casaa, wuu caasiyey Abalqaasimi, Nebi Maxamed waa caasiyey salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Qaasim aabihii oo nabiga uu ka wado wuu caasiyey. Xadiidka waxaa wariyey, waxaa xidhiidhiyey ahlu sunanka iyo keyrkood baa xidhiidhiyey. Yowmu shakigana waa maalinka bishii inay dhalatay iyo in kale, yani dadka qaarna waa dhalatay, qaarna ay leeyihiin ma dhalanin, yacni wax sugo hubaal ahoo sugana lala yahay, middaa iyadoo shakigu ku jiro maalinka isagaa wey macnaha. Ayib, alimaam Axmed wuxuu yidhi laba mid bay ku imaan kartaa, laba mid: inaysan dadkii iskaba xil saarinba bisha raadinteedii, taa shakigu waa ku imaan karaa. Waxaa kaloo uu ku imaan karaa dad baa sheegtay inay arkeen, laakiin markii maxkamaddii iyo dowladdii loo soo gudbiyey way ku kalsoonaan weyde, shaki baa jira. Marka ma run bay sheegayaan, ma beentood baa, yani shakigu saasoo kale ku imaan karaa buui. Marka maalinta la shakisan yahay ciddii soontahay nebiga waa caasiday salawatu rabbi wasalamu caleyh, saasuu macnaha leeyahy. Ayib, imaamku marka xadiiskan hadda wuxuu u keenay oo ujeeddadu ay tahay yacni inuu yidhaahdo Maalinka la shakisan yahay in aan la soomin oo ruuxu uu sugo ilaa yaqiin bisha Ramadaan, macnaha waxa weye gelitaankeeda uu yaqiin helo. Waxay yaqiintu ku imaanaysana xadiis dambaa inoo cadaynayso oo uu ku cadaynaya. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Cabdullahi ibnu Maslama ibn Alqacnabi can Malik ibni Anas can Naafic can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula lahi sal lay slam rasuulku dakara wuxuu sheegay Ramadaana, Ramadaan buu sheegay. Faqaala markaasaa wuxuu ihi laa tasuumuu, ha soomina, xataa taraw, ilaa aad aragtaan, alhilaala bishi, walaa tuftiruu, hana afurina, xataa tarawhu, ilaa bishii aad ka aragtaan. Midda dambe waa Shawaal waay. Fain qumma, haddii la qariyo, calaykum dushiinna oo daruur iyo wuxuun idinka qariyaan, faqduruu, qadara, lahu, bishii u qadara. Maxay tahay u qadaradaasi? U qadaradaasi qolaba meel bay ku dhufatay, laakiin jumhuurulculamaa waxay ku tageen waxaa laga wadaa bisha Shacbaan awalkeeda intaad tiradeeda soo hubsataan oo maalmaha soo xisaabtaan, bisha Shacbaan 30keeda buuxiya. Macnuhu inuu sidaas yahayna riwaayaadka dambaa inoo caddaynaya, axaadiista nebiguna way isfasiraysaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sida axaadiista waxa ugu fiicane laysku fasiro waa qur'aan qur'aan lagu fasiro, qur'aan xadiis lagu fasiro, xadiis xadiis lagu fasiro, taasaa u fiican macnaha. Ayib, marka riwaayaadka dambaa inoo caddaynaya faqduruu lahu macnaheedu inay tahay Shacbaan 30keeda buuxiya, wixii ka dambeeyana Ramadaan baa galay, ama bisha arka ama ha arkina, macnaha sidaas weeyaan. Ayib, culimaduna saasay u badayen, riwaayaadka xadiiskuna kulligood inteeda badan macnahaasay ku fasiraysaa. Qala imamku wuxuu yihi xadathana Cabdullahi bnu Maslama ibn Alqacnabi alqacnabi qala wuxuu yihi xadathana Malik ibnu Anas can Cabdillahi bni Dinar almadani can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sal lay slam rasuulku qaala wuxuu yihi ashahru bishu 29 waa 29 leylatan oo habeen, ee falaa tasuumuu, ha soomina, xataa tarawhu, ilaa aad ka aragtaan. Fain gumma, haddii la qariyo, calaykum dushiinoo laydinka qariyana, fa akmiluu, dhammaystira, alciddata tirada, 30, 30 dhammaystira buu nabig sal lay slam. Wataa riwaayadaasa inoo caddaysay faqduruu lahu, 30 buuxiya, Shacbaan 30keeda way macnaha. Waxaa kaloo iyaduna soo gelaysa Ramadaan intaad 29 soontaan, habeenkii 30aad haddaad bisha arki weydaan 30 beri iyadana buuxiya, wixii ka dambeeya waa Shuwaalo, soonkii waa dhammaaday. Yani labadaba waa u noqonaysaa wey macnaha. Ayib, marka bishu 29 habeen weeyaan bu nabi uri sal lay wasalam, macnaheedu bilahoo dhan intaasay noqdaan ma aha sida inoo imaan doonto, ee waxaa lagu xambaarayaa ama bil gooniyuu nebigu ka hadlayay markaa, ama meehee waxaa lagu xambaarayaa sida badan, saas macnaha. Laakiin biluhu marna 30 bay noqdaan, marna 29. Qala imamku wuxu uhi xadathana Abulwaliid Hishaam bn Cabdilmalik qala wuxu uhi xadathana Shucba bn Alxajaaj can Jabalat bni Suxaym qala wuxu uhi samictu, waxaan maqlay ibni Cumara radi allahu canhu oo yaquulu leh qaala nabiyu, nabigu wuxu uhi sal lay slam ashahru bishu haakadaa waa sidaa, wahaakadaa iyo sidaa. Wa khanasa, markaasuu laabay, alibhaama suulka, fi haaliati markii saddexaad wuxuu yihi wahaakada iyo sidaas. Macnaa waxa weeye haakadaa oo labada gacmood oo farahoodu furan yihiin, taagan yihiin, laysku daboolo. Bishu waa haakadaa, intaa iyo intaa iyo intaa, waa imise? 29, saas way macnaha. Yaani midda ugu dambaysa unbaa suulka la laabaya oo 9 noqonaysa, labada kaleetana farihiioo fidsan baa laysku daboolaya labada gacmood, saasay noqonaysaa marka. Ayib, taasina xadiidkii horey la macno tahay oo bishu 29 weeyaan buu nabigu yuri sal alay wasalam, saasay noqotaa. Qala imamku wuxu uhi xadathana Aadam ibn Abi Yaas qala wuxu uhi xadathana Shucba ibn Alxajaaj qala wuxu uhi xadathana Moxamed ibnu Ziyaad Alalhani qala wuxu uhi samictu, waxaan maqlay, Abaa Hurayrata baan maqlay radi allahu canhu oo yaquulu leh qaala nabiyu, nabigu wuxu uhi sal lay wasalam, aw amase qaala wuxuu yidhi Abu Hurayre, qaala Abulqaasim, Abulqaasim wuxuu yidhi. Ma kunyada nebigu isticmaalay mise wuxuu yani wuxuu isticmaalay kelimatu nebi yuu ka shakisaya macnaha? Aw amase qaala Abu Hurayra wuxuu yihi qaala Abulqaasim, Abulqaasim wuxuu yidhi sal lay waslam suumuu sooma, liru'yatihi, bisha aragtideeda ku sooma, wa afdiruu afura, liru'yatihi, aragtideedana ku afura. Fain qubiya, haddii la qariyo, calaykum dushiina, fa akmiluu dhammaystira, ciddata Shacbaana, Shacbaan tiradeeda, 30, 30 dhammaystira. Yani ruwaadda Shucba xadiiska ka warisa intooda badan facudduu 30 bay yidhaahdeen, Shacbaan meesha mayna ku darin. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay Sunanulbayhaqi waxaa ku sugan xadiisku ku soo arooray oo uu warinayo ninka la yidhaahdo Aadam ibni Abi Iyaas, ayaa wuxuu ku sheegay kelimatu Shacbaan inay mudrajo tahay xadiiska, oo waa tafsiirka Aadam, oo markuu yidhi facudduu 30 markuu yidhi ayaa wuxuu yidhi yacnii cudduu Shacbaana 30. Marka Shacbaanta meesha la gelinayaay Waa hadal uu leeyahay ruwaadda nin ka mid a, xadiidkii marfuuc ahaabay marka Bukhaari ka dhex gashay buu leeyahay Ibnu Xajar, oo waa mudraj kelimadaasi ayuu odhanaya macnaha. Ayib, xadiidkan iyo xadiista ka horreysa marka waxay faa'iideynayaan axkaam dhowra. Bishu inay 29 noqoto horta way faa'iideynayaan. Waxaa kaloo xadiistu faa'iideynayaan bisha bilowgeedu wuxuu ku xidhan yahay aragtideeda, xisaabna laguma soomi karo, waynoo imaan doontaa. Waxaa kaloo lagu soomi karaynin qiyaasna laguma soomi karo, bisha aragtideeda in lagu soomo wey. Ayib, aragtida inaan laga wadin ruux walba oo muslimiinta ka mida goonidiisa inuu arko waa laisku waafaqsan yahay. Macnuhu saas maaha, macnuhu ma aha ruux walba ilaa uu arka yuusan soomin, ee waxaa laga wadaa muslimiinta cid ay ku sugnaan karto bisha araggeedu waa inay arkaan, oo ciddaasi siday culimmadu u badan yihiin axaadiistana ku asaxday hal ruux oo lagu kalsoon yaho muslima waay. Saas weyaan, hal ruux hadduu arko way arkeen muslimiintii, waa in lagu soomo, saas macnaha. Ayib, ta labaad axaadiista waxaa laga faa'iidaysanaya oo daliishanaya culimmada ku tagtay aragtida bisha meel ka mida adduunka laga arka ama ruux muslima uu arkoy inay adduunka oo dhan iyo muslimiinta jooga oo dhan meel kastoy joogaanba inay aragti u tahay, ayadoon waddan waddan loo kala qaadin. Culimmadaasina waa jumhuurulculamaa, siday culimmada u badan yihiin baa sidaa ku tegey, waana madhabka daliil ahaan marka la fiiriyo xoog badan. Maxaa yeelay aragtideeda ku sooma marka la leeyahay degmo degmo iyo gobol gobol bulshada islaamka loolama hadlaye, ummadoo dhan baa lala wada hadlaya oo khitaabku ku dhacaya, saas way macnaha. Sidaasaana daliil ahaan xoog badan, culimmaduna weliba u badan yihiin macnaha, oo jumhuurtu ay qabaan macnaha. Laakiin aqwaal kalaa jirto masalada ku jirto caan ahoo sida madhabka Shaaficiga midka caanka ku ah, oo ah macnaha waxa weeyaan in la fiiriyo meesha laga arkay iyo meesha kale intay isu jiraan, ma isu dhow yihiin mise waa kala fog yihiin, waa in la fiiriyo, oo hadday isu dhow yihiinna isku xugum la siiyo, hadday kala fog yihiinna qolo walba aragtideeda gooni u yeelato. Markaasaa waxaa soo baxday mas'ale ah qiyaasta la dhihi karo labadanna waa kala fog yihiin, labadanna way isu dhow yihiin, sheegaa la yidhi. Qolo waxay ku dhufteen ikhtilaafu almadaalic, intay qoraxdu hal mar usoo wada baxdaba ha la yidhaahdo waa isku aragti, qoraxda soo bixitaankeeda inta ku kala dambaysana isku aragti maaha. Waxaa la yidhi middaasi falag bay u baahan tahay iyo yacni in loo noqdo wax xadidi kara waa yar tahay, intaana qoraxdu hal mar bay usoo wada baxdaa, intaana uma soo baxdo. Qolo kalena waxay yidhahdeen inta isu jirta masaafatulqasriga waxay dhihi jireen meeshii gabadha haweenka aan u masaafayn jirnay maqaana 100 kilomitr wax ku dhow meelahaas waa intaa dadka isu jiraba waa isku aragti, intaa dadkaan isu jirinna isku aragti maaha. Waa shaaficiyada dhexdoodii wa. Waxaa la yidhi masaafatulqasriga lafteeda daliil ma laha, iska badaaye meeshan inaad udaliil iyada lafteeda amaan daliil lahayn. Qolo kalena waxay yidhi maya ikhtilaafu alaqaaliim, yacni degmooyinkii sida loo kala degan yahay iyo ha loo ictibaaro. Adigu khilaafaad badan baa jira. Qaar waxay yidhahdeen masalan Andalus iyo masalan mashriqu alcarabi intay isu jiraan oo kaleeto, waa maalikiyada meelaha aada u kala fog oo kaleeto. Andalus macnaha waxa waa Sbain iyo Bortuqiiska iyo meeshii yani horaan muslimiintu u lahaan jireen, iyo masalan yani khaliijka oo kaleeto ama yani sharqul awsad oo kaleeto intay isu jiraan oo kaleeto, meelaha isu jira. Adiga waa qiyaaso aan mundabit ahayn, waa qiyaaso aan mundabit ahayn. Mas'aladu marka waa masale khilaafiye ah qadiiman wa xadiisan. Qolyahaas odhanaya sida loo kala fogyahay hala fiiriyana waxay deliishanayaan xadiidkii saxiix Muslim kusoo arooray, xadiidkii Kurayb. Ha, waad garanaysaan baan umalanaya xadiiskaasay deliishanaya. Adiga almuhim culimada hadda joogtay mucaasiriinta horeyba sidii laysugu khilaafsanaabay haddana isku khilaafsan yihin, laakiin oo qolaba sibay rajaxaysaa. Masalan Sheekh Albani oo kale wuxuu rajaxayaa inay muslimiintu isku aragti noqdaan. Culimada masalan khaliijka oo kale sida Sheekh Ibnu Baaz oo kaleeto, Ibnu Cuthaymiin oo kale waxay rajaxayaan in qolo walba ay matlacooda goonida ku soomaan. Laakiin haddana isla markaa waxay ku talinayaan xataa kuwa qaba in aragtida lagu kala gedisnaado, maya in isku aragti la noqdo. Qolyaha qaba xataa waxay leeyihiin maadaama muslimiintu hadda ay dowlado dowlado kale yihiin, qolo walba dowladooda iyo nidaamka ka taagan aragtidiisa ha ku soomaan. Iyagoo qaba muslimiintu inay isku aragti noqdaan bay haddana waxay leeyihiin si khilaafka loo yareeyo oo muslimiinta khilaafkooda dhexdooda loo yareeyo, beled walba iyo intii isku siyaasada isku dowladaba dowladooda aragtideeda ha ku soonto. Haddayna dowlad lahaynna oo muslimiinta gaalada la nool ay yihiinna, jamciyadaha matala ama qaaliyaasha matala aragtidooda iyo iyagu goortay guddoomiyaan ha la soomeen bay leeyihin. Soo war cad maaha.
Laakiin innagu waxoogaa tartiibaada baynu u baahannahayo, qaaliga wixii arrinta inooga soo fujin lahaa baynu u baahannahay. Taxadar yar haddaynu samayn lahayn, saasaan yeeli lahayn, yani aragtideennaan ku soomi lahayn ficlan. Laakiin baashii oo meeshaa joogta buu wadaadku wuxuu doona ka yeelahaya. Wabillahi tawfiiq.